Waa waalan yahay wallahi. Ma muxuu dad u dhiibtay inta imaa qayliyahay? Waa maqlaa isbogtaadi ani usoo bixin. Ma ani waxaan hadlaa wax qaldan arko hadla maxaa waxaan oo adeero si loo kala loo kala horjira loo dhisaa leeyahay. Iyo waxa u dhiibtay. Ma hadlayo. Ma hadlayo.
Maya, waxaan anaa ka horreeyey maleesoof war maaha kaas. Waxa lee qabto walaalayaal, qof duruufeysana taasaa laga rabaa. Maana qofkan waxa loo qabtay see loogu qabtay? Aniga lee qabto, Ilaahay maa shirki la tahay. Acuudu billahi. Intaas jidkay naga soo daba qaylaya, waa ka soo tagnay. Inta dagaal u yimid waa soo gudbay, masaajidkaa tagnaa.
Sadaqa kuma baxda kaas kale.
Biya oo ku jiraa.
Sadaqa ma ku baxdo.
Sadaqa ma ku baxday.
In dagaalamayo qaylinaya waa naagtiina gaadoo kale waay.
Asa adayna islaanta masaakiinta dharka loo dhaqooyo oo dhibata fiiri. Ninkaan ada ma ogid. Ninkaan afaarista ba. Islaanta maarkino caatada eh. Dhar dhaqoo. Guriga xataa mus iyo asima isu beestis baa. Musle usoo tuuq jilicda dhacdashtaa. Aa gurigan loogu dhis wax ay gacala qeema ninkaan nin daayay waa waaliya ninkaan.
Qaabka wax u weydiiyey waa qaabka. Haddana saastaa waa aqaan ninkaan hadda cunug yariisa ah xataa waa aqaana ee udhigay qadiima.
Yaad buu taagan yahay.
Dadka hadda yimid ma aha.
Waa qaxay guriga loo ijaar waa roor adag ijaar guriga guriga ijaar kar.
Ah, Yusufow.
Yaa ku qayliyoyna. Ya hadda guriga ijaar ku jira asaan yaa ku
Ay haddaa lagu soo tuuray markaa lagu soo
Wuxuu Ilaahay ku siina ma helay.
Ay nus dollar tuure masaleefa ku jirtaa. Ilmihii fargeetada waa soo qaateen. Markay celinayeen nus dollarka ma geen, waxay dheheen faas carab ka qaado. Waan lagu shaqaystay fargeetada. Waxyaabaha loogu dhibay kamid taha magacayga baa lagu soo jiroon inaa lagu galo ceelka xaafadda.
Dool taleefankaada ku jirto ama kan ku jirto. Kan waa ku jira.
Dollarka tuur.
Ciwaar miya? 25, 25, 5 5.
Qofkas inta loo imaa baq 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 waa baxa koo kale la imaa baq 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 cadow waay.
Fiidooga noo share gareeya saaxiibyaalo, fiidooga noo share gareeya. Qofkii $2 noo soo tuuraayana waa rabnaa yaa. Maya, isisaar waa isisaar. Faysal, isisaar waay, kor iyo hoos waa kor iyo hoos. Mid kale la dul saaraa, mid kale. Yaa dilay?
Yaa dilay?
Yaa ku dilay?
Wad.
Yaa dilay?
Beeyow. Hadda istaagtaa. Arbihi ah.
Yoo jiifan, yoo jiifan guriga, yoo jiifan.
Aamiin, aamiin, abaa maanta, aamiin. Fiidooga noo share gareeya. Ninkaan masaakiinka aan guriga aan u dhisano aa ujeediin yaa wax ku sadaqaysanaya. Dhismihii waa ku jirnaa, faanole farkama qodna. Anisa Cabdi Warsame, maasha Allah, baay macanta, maxaa noogu deeqi kartaa? $50, $100, kheyr Allah ku siiyo, waa kuu ducaynaynaa. Qofkii $2na siiya xataa waa ka qaadaynaa. Gurigaan hadda dhibilowa waa ujeediin, welina faanole fara kama qodna. Alaab kalaa la dul saarayaa, shaqaalihii lacagtooda. Musqul weli looma hayo lacag, maadaama ay xalay bannaan ku baryeen. Waxaan go'aansanay inaan maanta u bilowno bal meeda kooydaan caawo. Eliya, su-aasha soo daa, su-aasha adana, laakiin waa inay lacag la socotaa.
Su-aashaada soo daa. Elias Barqadle ninkay ugu qoran tahay, wixii su-aala diyaar, laakiin waa inaad lacag nagu kabtaa su-aashaadana, lacag inay la socoto waay, sababtoo ah nin masaakiina caawinana, joodariyaal ma haysto, ma haysto musqul. Sidaa ninkan kale guriga ugu dhisnay ayaan rabnaa inaan ugu dhisno, ajar aan shaqayseynaa. Afur ma haysto, ilmihiisa iida xataa uma haystaan, joodariyaal ma haystaan. Marka su-aashaada waa kaaga jawaabanaa, laakiin waa inaa wax ku dartaa waay. Su-aal wax la socota inay tahay $20 xataa ma diidano, because sababtoo ah wax badan inaga kabasaa. Waxaa ku jira ugu yaraan toddoba nin oo shaqaalaha ku jira, toddoba nin oo shaqaalaha waad dareemi kartaa, toddoba nin oo shaqaalaha lacagtooda.
Sideed, sideed.
Sideed, sorry, sideed nin waay, sideed nin shaqa lacagtooda waad dareemi kartaa. Waxaan micnaha aan anaga keliya ka bixi karna maaha.
Shaqaalaha yar inay ka shaqa badan yihiin maraysaa shaqaalaha badan. Hadda intay taagtaageen ee waramaya intay shaqeynayaan waxaa badan intay taagtaageen.
Intay taagtaagan.
Tiradii ka bateen, laakiin shaqada si speed u socota.
Macnaha
Way qaab daran.
Nimankan shaqada waa lagula hadlaa, waa lagu canaantaa. Haddaad qiyaasayso xataa berri ma lama hayo.
Waxaa dhacay adiga maanta carab lagu jirteen.
Meesha turturaadaa laga rabaa inaad tijaayid intaa soo sacdo waa soo gabagabeen.
Maantii la soo gabagabeeyaan.
Halkaan meela dhiso 8 qofood.
Mar haddii alwaax xirmo moogta gabdhaha waxba maayo. Amir jay markee qandaraaska dhismaha baa ku jirtaa mase kan xamaaligaa ku jirtaa? Kan xamaaliga baa ku jirtaa mase kan dhismaha?
Faysal Abuukar, qarashkan ilaa 2000 waa kusii socotaa, brother. Fanole fara kama qodna, waa bilow, baasha waa bilow.
Sidaadii hore maa soo galatay.
May, tirar bira ma jirto, brother, tirar bira ma jirto. Alwaax le waay waddankan, alwaax le waaye. Sar markii la dhisayaa bir lagu dari karaa, laakiin hadda waxaas ma jiro. Waxaan ka codsanayaa videoga inaad noo share garaysiin. Waa ujeediin videoga inaad noo share garaysiin. Midda kalena waa ciidan ka tirsanaya raggeedii waa wallah. Meeraan. Taleefkii aw. Lacag ku jirto. Hooyo ron videoga la share garay, dad fiicanaa soo galay oo liveka ku xiran oo sadaqada baxsada. Abuukar, maasha Allah, walaal macna waa u dhammeynana hadduu Ilaah yidhahdo. Waa 10 caruur iyo aaboodii hooyadood aan waxba haysan.
$115 iyo bar.
Yaa qofood ahay? Afar qofood, $20.
061.
Ha, insha Allah, ha inta hoose ciid ayaa lagu celinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Biyo dambe isma arkaya ninkan hadduu Ilaah yidhaahdo. Albaabka xataa luuqaasan ka samayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
706 706 79.
Marka hadduu Ilaah yidhaahdo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga noo share gareeya, please. Waxaan la hadlaa waa Ismaaciil. Waxaan ka codsanayaa, guriga waa bilowna, waa ujeediin, inaan nala dhamaysiin intii karaankiina. Nadaafaddii waa bilownay. Hooyo roon iyo waxay ahaayeen maaqa Nasteexo iyo Caasho iyo waxay dhaheen qashinka meesha laga qaado. Maanta ujeedin waa nadiifinay iyadii dhan, shaqaalaa la geliyey, wax qashin uma jeedin. Insha Allah dhinacan kalena waa lagu bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo nadaafadda. Aw kii hadda aw fiiri.
Carabow.
Carabow, meeshaas maarata dhulkaas alwaaxda dhan, alwaaxdiisa waxa dhan xaggaasaa la geynaya, xaggaasaa laba nin gelisa hayo qashinkaa dhan meeshaa la firaaqaya. Kuwaas shishe ninkan gurigiisa.
Kuwaan.
Xaggaas geeyo, xaggaas xataa hal meel maaha, xaggaas geeyo, banaankaas geeyo. Ninkaan meeshiisa nadaafadii dadka waa ka cabaadayaan. Aamiin. Marka waa ujeediin, marka hore nadaafadii aan ka bilownay, ilaa saaka nadaafadaan ku jirnay, hadda dhismihii aan bilownay. Bliis waxaan ka codsanayaa videoga inaad noo share garaysiin. Ilaa hadda 55 qofood. Waxaan rabaa inaad nala aragtiin gurigii waa kaas. Caawa ilmahan 10-ka iyo aabahoodii hooyadood inuu ku hoydaana rajeyna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa codsi inaad garab nagu siidiin, inaad nala caawisiin. Waa nin masaakiina, waa nin u baahan caawinaad. Aamiin, aamiin. Walaalkay macaani, Ilaah ka ajir siiyo. Marka waa dad masaakiina u dhisanaya. Waxaa taqaaniin, dadku waxay yaqaaniin in qof lacag loo geeyo, $100 loo geeyo, in 100, in 200 loo geeyo hooyo agoon haysata. Annaga hadda waxaan kusoo kordhiyey dhismo, in dad la caawiyo, in dadka guryaha xataa loo dhisi karo. Marka waxaan ka codsanayaa afidooga la sheergareeya. Nizaam uur khayr Allah ku siiya, ajaraa shaqaysanay. Waxaan wadna waa dad masaakiin guri loo dhisaayo oo aan ku caawinay. Caawana gurigooda ku hooyanayan hadduu Ilaah yidhahdo. Caawa gurigooda ayay ku hooyanayaan hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maya, Maxamed Garaadow, naagtaas lama helin. Naagtii gurigeeda wakaa jiingada ka dambaysa, jiingadaas ka dambaysa iyadaas kaleed wayna xirtay, waa carartay. Marka weli warkeeda lama helin, micno ma leh. Lacagtaas sadaq ay u ahayd, laakiin dadkii dembi ka gashay ii kaa raadsanaya. Marka weli lama helin abo, warkeeda weli lama helin, ilaa hadda lama hayo. Taleefonkeediina waa dansan yahay. Maasha Allah, nadaam 25 group, khayr Allah ku siiyo. Fiidowga noo share gareeya, fiidowga noo share gareeya. Yaa wax nagu bixinaya? Ajar Allah kaa siiyo. Liibaan Ciro, maasha Allah, walaalkay macaane, leefaan ku jira markaa isoo wacaysay. Fiidowga noo share gareeya. Gurigii waa kaas, Aadan Ibraahim Xaaji gurigiisa waa kaas. Caawa insha Allah inuu ku hoydaan rajeyna. Caawa insha Allah haddii caqabad kale nagala hor imaan inuu ku hoydo aan rajeyna hadduu Ilaah yidhahdo, isaga carruurtiisa, xaaskiisa insha Allah. Yaa joodarada ka bixinaya? Yaa joodarada ka bixinaya? Waxba kuma dhicine, laba caruuroo agoono aysa agoona haynayo. Maxamedow, waxba kuma dhicina, daayo micnaha daayo. Qof horta markii horeba xoogaa madaxa haafka ay ahayd sida naloo sheegay. Laba caruuro agoona oo nin askariya ka dhintay oo xaafadan Wardhiigley lagu duugay. Labada kale aabahood waa nool yahay. Wiilka ka dhintay ciddiisa lacag ay siinaayeen, wiilka ilmaha ay kala tageen lacag uu siinaayey. Hadda ka hor gabaraa idiin soo bandhiga oo waxaa jirtay laba carruur agoona iyo laba aabahood uu nool yahay, laakiin aan waxba ku siin. Facebookan kusoo qoray, waxba ma igu siiyey tiri. Micnaha waa kan laba. Marka waxna waa igu siiyaa iyo ma igu siiya waa kan laba. Iyada already total ninkaas waa dhintay tiri. Ninkii lifekii oo arkay waa isoo raadiyey oo dhaan inoo fiicanaa samaysay sida ay noo sheegtay ayaa tiri, sida ay noo sheegtay afar carruuray haysataa. Ereygaasaa deeqay. Marka wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Life aa toos ugu jirtaa, waa Ismaaciil qof kula hadlaaya.
Taleefonka ma hadda lagu soo diray? Saakay, saakay $50. $50 u weeraa saakay. Kheyr Allah ku siiyo.
Halo 50 iyo
Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo $50 noo soo dirtay saaki, waana helnay. Kheyr Allah ku siiyo. Yaa $2na siinaya, yaa $3na siinaya? Gurigii maanta waa bilownay. Waxaan rabnaa inaan ka baxno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waad dareemi kartiin, shaxaadyo badan waa iska jiraa, dhallinyaraa nala socota, rag kaloo meesha caaqaya saakaa jiray oo gabdhihii dhan waxay dheheen iyo meeshaan hala nadiifiyo. Waa nadiifinay, qashinkii dhan waa laga qaaday, qashinkii xalay oo dhan waa la gubay. Waxaan ka codsanayaa inaad fiidooga noo sheergaraysiin, inaad ii sheeg maxaa la dhahayay.
Cabdiliile Hidaayo wuxuu dhaha khayaanay samaysay, 3000 ee la baxda ku.
Micno male, micno male. Hidaayo ilaa u calfo, calafkeedaa noqday. Ilma agoonana way haysataa, laba agoona way haysataa, xaqna way ulahayd, laakiin labada ay tiri ee ku badsatay ah xoogaa meeshaas ku jira.
Agoontina way
Annagana waxaa u malay mana raadsan, mana wicin, iyadana ima soo wicin, mana raadin. Micnaha ininkaa siiyey lacagtaas, ani ma siin, ininkaa ku sadaqeeyey, sadaqayna inay ahayd. Khayr Allah ku siiyo. Odaygii ilmaha ay ka dishay bisaa raadsanaya u carartay, gurigeeda waa kaas, waa xiran yahay ilaa hadda, ilaa 6 maalin. Halo, ah walaal Ismaaciil waaye. Ha ugu hela bay ugu hela. Waa gabadhii keliya nagu soo celisay. Marka
Gurigaan odaygii biyihii ka qaadayay miya ee doosa?
Ha, odaygii ishala ah biyaha qaadayo waaye. Isagana waa intusa hadda agteeda soo fadhiisan doonaa. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaad nala caawisiin ninkaan masaakiinka gurigiisii maantaan dhisanaa. Micnaha waxaan ku dhisana waa lacagaa noo soo dirteen iyo lacaga deyna oo nala soo siiyey. Asalaamu calaykum. Leef ka fogow, leef ka fogow. Ismaaciil waa waxaa kula hadlaya. Asalaamu calaykum. Leefka iska fogee, leefaa toos ugu jirtaa. Waxaa waaye leefkiyaa u dhow, leefkiyaa u dhow. Waa aabba Soomaaliyeed oo rabay inuu wax noo soo diro. Waa wiil dhalinyara, waa wiil Soomaaliyeed oo ka daqnanaya dadkan masaakiinta caawinano. Aadan, in soo fadhiiso, caggaas soo qaada, caggaas in soo fadhiiso. Dadka qofkan wuxuu dhisana qaar cusub oo nagu soo biiray, aabbihii daadka qaaday.
Geeskaana soo fadhiisay, geeskaan fadhiisay.
Waxaan halkaan kugu caddeynayaa lacagtii aan maanta dhismaha kusoo qaadnay, wixii aan haysanay iyo wixii naga dhibnaaday, lacag $875 waayo. Ilaa hadda faan olifare kama qodno, musquul ilaa hadda ma hayno lacagteedii, shaqaalaha lacagtiisi ma hayno. Marka warqaddii waa taas, wax walba proof ay u baahan yihiin. Ninkan guriga markaa u dhisay caddeemaha in tusay, haddana tan waa caddeemo, waa 700 halkaas ugu aad, $775, 770, 800, sorry.
800.
$875, $875 lacagta hadda alaabtaan aan kusoo qaadnay oo gurigaan lagu dhisay. Hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo $10 noo soo dirtay, gabar Soomaaliyeed oo $10 noo soo dirtay, hooyo Soomaaliyeed oo $100 noo soo dirtay, hooyo Soomaaliyeed oo 200 noo soo dirtay, nin laba mar toban toban noo soo diray, marna shan shan noo soo diray, gabar $3 noo soo dirtay, hal iyo bar gabar noo soo dirtay, gabar hadda 50 noo soo dirtay. Dadku way badan yihiin lacagaha.
Qof $1 soo
Markii la isku diray, qof $1 soo tuuray, nus dollar qofaa noo soo tuuray. Ilahay ajri xasan naga siiya. Haddana taleefon kor ku qoran waaye, aaba aadankan, Aadan Ibraahim Xaaji askale, lambarkiisa waa kan. Lacagta lambarkiisa kusoo dhacaysaa, lambarkeyga maaha, xawaaladda isagay wacasaa. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa, faanole fara kama qodno, hooyooyinkii lacagahaasna siiyey.
Nuuna waa Nuuno, Nuuno.
Nuuna miya? Wac Faysal, wac Nuuna, wac Ismaaciil waaye meesha kugu sugaa. Walaalayaal, inaan caawisiin, inaad garab Ismaaciil waa qof kula hadlaya, leefaa toos ugu jirta, waa ku fiican Abu Macni. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. 2 milyan Allah kaaga dhigo, 2 milyan Allah kaaga dhigo. Waa aabbo Soomaaliyeed, waa noo bilaab lacag $2. Lambarkiisa u yeer, korka ugu yeer, ruuxan taqaanida lambarkiisa.
Lambarkiisa Nuuno may.
Furaha 5 kuu soo baxaa, fiiri.
Koraa ka fiirin.
Furaha 5 24.
Soo baxaayo.
Keenyadii baa
Nuuna kula nuuna nuuna.
Video noqo 200 iyo ale. Leefka iska foge, leefka iska foge, leefka iska foge, toosa ugu jirtaa. Sambi, khayr Allah ku sii, khayr Allah ku sii. Maxaa noogu deeqaysaa aabbahan iyo ag fadhiya oo leefka ujeedida aan guriga ka dhisaayo oo dadka Soomaaliyeed ayna soo caawiyeen? Maxaa nugu caawinaysaa? Lambarkan waay Aadana iskale, Aadan Ibraahim Xaaji iskale. Lambarkan laftigiisa waa isaga kusoo riday. Khayr Allah ku siiyo. Haya abo macaane, khayr Allah ku siiyo. Lacagta hadda shaqaala nala jooga hadda noo soo tur. Khayr Allah ku siiyo. Waa aabo Soomaali Zambiya naga soo wacay, lacag $30 inii soo diraa uu yidhi. Khayr Allah ku siiyo. Reer Zambiya, reer Africa, dadka waa ka naxariis badan yihiin. Walaalayaalow, yaana caawinaya. Ilaa hadda lacagtaan galnay $875 lacagihii dadka Soomaaliyeed. Hele, wacalaykum salaam. Leefaa toos ugu jirtaa. Waa Ismaaciil qof kula hadlaya oo ku fiicanay. Aabbihii way ag fadhiyaa. Leefaa toos ugu jirtaa. Maxaa nugu caawin kartaa? Gurigiina dhismihii waa bilownay xalay, bannaankuu seexday ilmihiis, halkaana fadhinay seexdeen. Marka waxaan rabnaa inaan u boobsiino. Deynna waa soo galnay, wixii aanaysanina waa ku darsanay. Maxaa nugu caawin kartaa? Khayr Allah ku sii, khayr Allah ku sii. 5 milyan Allah kaaga dhigay adiga, awlaadaada, carruurtaada Allah ku cafiyo. Hooyo Soomaaliyeed waa $5 inii soo tuuraa ay tiri. Khayr Allah ku sii, khayr Allah ku sii. Hal nus dollar waa ka hayaa. Khayr Allah ku sii. $2 waa ka hayaa, $2 waa ka hayaa.
Maxamed Garana wuxuu dhahay cunugtii yareed ma la duray?
Cunugtii waa la duray, waa la duraa, cunugtii waa la duray. Aawo lacag ma noo soo dirtee? Lacagtii aawo, daawadii iyo durinka aawo? Waa kaa suganay. Howsha waa noo dirta, waa qabanay. Adigaa lagaa sugaya, adiga lacagtii durinka iyo daawada. Assalaamu calaykum. Leefaa toos ugu jirtaa. Waa ku maqlaya Ciro. Khayr Allah ku siiya abuu macani. Iyo war maxaa haysaa? Leefaan ku jiraa, may soo wacno mar kale. Khayr Allah ku siiya, khayr Allah ku siiya. $2 waa guddoomiyeeni dhalinyarada. Khayr Allah ku siiya. Waa Ciro, waa guddoomiyeeni dhalinyarada. Khayr Allah ku siiya guddoomiye, waa kaaga mahad celinaa $2 noo soo turtay. 2 milyan Allah kaaga dhigo, way noo badanaysaa. Waxaan rabaa taleefonkaas keliya $300 maanta inaan ka helo, $300 shaqaalihii lacagtoodii oo ay markay guriga dhammaystiraan, dadkii meeshaan xaaqay nadaafadii, because sababtoo ah dadkii waxay dhaheen meesha hal nadiifi. Ilaa xalay shaqaalaha ku jira, ilaa saaka nadaafada ku jirtay. Dhalinyaraa nala shaqaynaysa oo iyaga laftigooda shaashax u baahan. Howsha koob iyo looma joogto. Waxaan ka codsanayaa taleefonkaas inay ii buuxisiin maanta. Hello. Waa Ismaaciil. Leefka iska foge, leefka iska foge, adoo raalliya. Waa walaalkay macaan, soo dhowow. Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa walaal macaan. Lifekiyaa dadka ku dhow. Lacagaha noo soo tuura, markaas kabacdina soo waca. Lifekana iska fogeeya, videoga noo share garay asxaabi, please. Waxaa u baahanahay maanta 200, $300 inaan helo. Shaqaalahan lacagtoodii, nimankii xalay nadiifiyey ilaa hadda lacag moo hayo. Howsha weli waa socotaa, weli nadaafadii xagga xataa waa laga wadayaa. Meeshan waxaa laga dhigayaa meelay ilmo ku noolaan karaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Nadaafadda waa iimaanka barkiis. Meesha haddii nadaafad darro ay timaado.
Faadima Sharaf $50 ayaan soo diray, soo diraa ee dhahday.
$5 waa ka haynaa.
$50 soo diraa.
$50 noo soo dira baay maanta. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Faadima Sharaf.
Maanta hayno musqushii waana weli waa qabiya naga tahay, shaqaalihii lacagtooda qabiya naga yihiin.
Intee ana macadde wuxuu ku dhahay intee kusoo diraa lacagta?
Shirkad walbaa kusoo diri kartaa, laakiin taleefanka Taaj.
Teelka noo sheega Ay dhaheen.
Taaj lambarka meesha ku qoran yahay.
Dad badanaa dhowya.
Furaha 8080435. Aadan Ibraahim Xaaji askale.
Korona ku qoran yahay.
Koruuna ku qoran yahay, korna waa ku qoran yahay. Qofka ha fiiriya barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay. Hadduu soo galo leefka waan ka codsanaya magaciisa, 10 caruur inuu leeyahay, lambarkiisa, xawaalad walbaa ugu soo diray. Please walaalayaal, na caawiya si Ilahay inii caawiyo. Waxaan rabnaa $300 inaan helno.
Oo shaqaalahan maanta aan xataa ku fahmino. Ninkaan alaabtan uu soo siiyey waa isla joognaa, damiinuu naga qortay, koobiyuu naga qortay, kaararaa u geynay, rag odayaala u geynay oo noo dhow. Anaa la macaamilana lacagaha iniga dibadda nooga soo diraayo. Hooyo Soomaaliyeed waxaan ka codsananaa inay nala soo gaaraan $100, $200.
Axmed Ciise wuxuu ku dhahay Australian joogaa, halkee kusoo tuuraa?
Xawaalad walba, xawaalad walba ku dhow Australia.
Ama
lambarka Aadan Ibraahim Xaaji, xawaalad walba kusoo ridi kartaa. Ninkan waa doonan karaa, bakaar hadday taallo waa doonan karaa ninkan, laakiin ani bakaare ma aadi kari.
Faadimo Sharaf waddanka ma joogiyo ku dhahday.
Ninkan laakiin bakaar Hale. Maxay tiri?
Faadimo Sharaf waxay ku dhahday waddanka ma joogiyo ku dhahday.
Meeshaa joogtid ba xawaalada leedahay, haddaa Afrika joogtid xawaalad.
Umu Macaad halkee idinku soo tuuraya dhoosa?
Xawaalad noogu soo tur umana, khayr Allah ku siiyo. Lacaga u baahannahay deg dega. Hooshi waa galnay xalay, ilmahan bannaankay jiifteen, hooyadood iyo aabood dabeeshaana ujeedida xalay dhex jiifteen. Xaqna maaha, maalinta aakhirina waa la isweydiinaya. Marka waxaan rabnaa at least haddaan xataa la shamiitayn inay caawa bal gudaha galaan. Waxba waxay ka fiican yihiin in at least meel ku hoydaan. Roob, xilli roobaad haddaa wadeena rooba haya, xilli roobaadan ku jirnaa. Saaka waa daay.
Hadda haddoona.
Hadda waana soo hayaa. Walaalayaal, nala soo gaara, nala soo gaara, nala soo gaara. 10 shaqaal waa qabsan karnaa, laakiin lacag mayno. Halo. Leefaa toos ugu jirtaa dadka lifekii iyo khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Lacagtaas waa soo gaarta qofkii soo diray $2 waa hele, waa hele. 59 lambar u dambeeya. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. 2 milyan Allah kaaga dhigo awlaadaada, carruurtaada sekadaa u baxsatay. Waa aqbal, waa aqbal. Haddaa seka xataa u baxsato waa aqbal. Walaalayaalow, waad dareemi kartiin dad masaakiina ay sekada ku baxdaa.
Waa bil Ramadaan. Haddana.
Waa Bil Ramadaan. Maanta maalina ka fiican tahay male. Soon labaa ka dhiman, 2 maalinaa ka dhiman soon, 2 maalinaa ka dhiman. Labadaas maalin shaqayso ajar. $2, nus dollar taleefonkaaga dib ku jirta xataa ku sadaqayso ninkaas walaalkaa. Maahay aniga ninkaan walaalkaa oo xalay ilmihiisa bannaankay ku hoydeen. Maanta taleefonkan $300 noogu shuba si aan shaqaalahan lacagtooda u siino, nimankii xalay oo dhan nadiifinaya saan lacag u siino. Waa iska lacago kale waa helaynaa oo deeminkii aan kusoo qaadnay. Lacag 870 aan soo galnay, 875 dollar. Walaalayaalow,
Waa kaya.
Waa ujeedin. Hello. Leefka iska fogey. Wacalaykum asalaam. Leefka iska dami, leefka iska dami adoo raalliya. Waa ku fiicana Ismaaciil, waa qof kula hadlaya. Masaakiinka aan rabna inaan guri ka dhiso. Waa Wardhiigle, waa Wardhiigle. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Faadimo Sharaf, Faadimo Sharaf.
Magacay lambarka Aadan Ibraahim Xaaji, Aadan Ibraahim Xaaji. Lambarkana furaha 8080435. Koruuna ku qoran yahay, Sharafay, koruu ku qoran yahay lambarka, koruu ku qoran yahay meesha, koruu ku qoran yahay oo fiideo ka koraysa.
Hooyo Uroonaba soo qorosay u sheeg.
Hooyo Uroona soo qoraysa, hooyo Uroon.
Ah, Aadan Ibraahim Xaaji.
Aadan Ibraahim Xaaji, hooyo Uroon, khayr Allah ku siiyo. Ajaray shaqaysata gabadhaas, hooyo Uroon ugu qoran tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxay jeceshahay inuu siiyo, sababtoo ah ilaa maalintii lifeka comedy nagu caawinaysaa oo lambarkoo saxa, lambar beena ma qorayso, magaciiyo qoraysaa. Khayr Allah ku siiyo hooyo Uroon, Allah ku cafido. $5 waa ka haya lambarka 96 u dambeeya. Khayr Allah ku siiyo. Waryaana caawinaya, yaa $2 nagu caawinaya? Ninkaana ma shaqaysan, meel ma aadin, dan kale ma qabsan, ilmahayga xataa waqti ma siin. 5 maalina ninkaas aabbahaan daadaa qaaday. Meeshan waa biyo degeen, buushashkiisii dhan roobaa la tegey, wuxuu noqday meel dhiiqaa oo qof bini aadan ku noolaan karin. Marka intuu damiirka nagu jiro waxaan gartay inaa codkaygii. Helo, asalaamu calaykum. Iyo waran, waa Ismaaciil. Leefaa toos ugu jirtaa. Ha, lambarkaan khayr Allah ku siiyo. 30 milyan Allah kaaga dhigo, 30 milyan Allah kaaga dhigo. Haye, khayr Allah ku siiyo.
Mahdi Wanaaji, waxaan joogaa oo ku dhahay Finland, ee halkee kusoo tuuraa? $20 soo tuuraa.
$20 waxaa noogu soo tuuraysaa Taaj, Taaj aa noogu soo tuuray. Xawaalada ku dhawaa tegi, 080435 aa kusoo ridi kartaa. Nala soo gaar.
Aadan Ibraahim Xaaji.
Aadan Ibraahim Xaaji. Walaalayaalow, waxaan u qayliyano Ya.
Khadka maysiis. Aan kula shaqeeya, khadka ma ila waajis.
Ila hagaajistaa.
Ma qadkii la wadaajisaan ku dhaafsaan lambarka waxa ugu tuurtuuro aan kugula fiiriyo lambarada.
Qadka.
Waxaa ku jirta weliba.
Bareesaa la jiidaano.
Lacagina ku shubo Waayo. Maya, lacagina ku shubo waayo. Ma fahamtid? Inaan anoo ku adi fiiri markii
Soo dirin.
Halo. Ha. Yaxye, Yaxye, aabbahan iyo carruur.
Hello.
Waxa u baxsatayna lambarka waa kaas. Waxa u baxsatayna Allah ku siiyo caafimaad degdega. Muraadkaa leedahay, haddaa sharci sugaysay, haddaa safar ahayd, intaba waa kuu soo duceeyey. Aabbahan iyo carruurtiisa waa ila fadhiyaan. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. U duceynay, waa wiil yar oo dhalinyara muraad leh. $30 inii soo tuura, alla duceeyo yiri. Allah kuu duceeyo, Allah kuu duceeyo, waa ducaysan tahay. Walaalayaal, yaana caawinaya, yaana caawinaya, yaana caawinaya. Lacag 800 aan marnaa, sideed boqol aan marnaa.
Guriga Adhiseesa ku qabo dhahaya dadkan.
Guriga waa kaas, guriga waa kaas.
Guriga waa kaasaa baraada, waad u jeedaa saan u malaynayo. Dhismihiina wuu socdaa brotherkeyga, waa kaa guriga.
Waa loo raadinaa.
Waa ujeedin guriga, guriga waa kaas. Lacagta aan galnayna waa kaas, waa nala socday aabe. $875 aan ku jirnaa hadda, $875. Ku aadi shirkaddan, ku aadi shirkadaas, waa Muna waaye, Muna waaye, iyadaa ugu raqiisan magaalada. Hele. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fiirinaya. Kheyr Allah ku siiyo. Soo tuurtay, hadday soo dhacdo. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Noo soo tuura $2, $1 noo soo tuura. Ilaahay muraadkiina inii sahlo. Aabba Soomaaliyeed waay, waa ninkaasi ag fadhiya. Qofka un doodayo 10 caruuruu leeyahay, 10 caruura aabahood iyo hooyadood aan labadoodaba shaqayn, daadka qaaday joodaryadoodii iyo maacuuntoodii iyo meeshii yarayd ay ku noolaayeen. Weligood ninkaan nin tuugsanaya maaha, nin xooggiis ku shaqaysto ahaa. Weligiis cid inta u tegey lacagaa laysiima dhihin. Daruufaa timid, daruuftana qofka ma lagu naco. Daruufaa timid, xag Ilaahay ka timid. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, albaab kor u qaad yaa.
Deeqoon kula joogaa.
Albaab.
Hal mar taleefanka igu dhiib.
Kor u qaad, kor u qaad albaabka, kor u qaad. Ala. Waa leefaa toos ugu jirtaa brother, waa Ismaaciil. Wixii aan noo awoodo noo soo dir. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa nacaawiya.
Barnaamijkii Hidaayile ka dawadaan dadka macnaha.
Hidaaya waa ahaatay, hidaaya waa ahaatay brother, hidaaya waa ahaatay.
Kana taagannahay.
Hidaaya qof lacag u baahneed ay ahayd, maadaama ay aragtay inaan ninkan guriga ka dhisnay, ininka guriga ka dhisteen, maadaama istiri Ismaaciil hadduu kuu qeyl dhaamiyo waxaa helaysaa qof wax raadinaysa ahayd. Labada ilmaha agoontaa lacagaa lagu siinayay, labada kalena aabahood waa nool yihiin. Yar saaxiibkayaa ii keenay oo ku qaldamay isagana.
Ilmaheeda laba nool ee dishay kulaani.
Ha, micno male, laba noolay dishay aabahood, aabahood laba nool ka dishay, isagaana u diyaar u lahaa biilaayay.
Mawlid Cabdi, lambarka 22 u dambeysa fiiriyo ku dhahay saaxib.
Waa helay, waa helay oo $2 waa haynaa brother marka.
Taleefankaaga muxuu la dansan yahay maadaarad?
Walaalayaalow, wixii lacagaa soo dirteen waa soo dhacayaan. Kheyr Allah ku siiyo. 22 waa ka haya brother, $2 waa ka haya, waa soo dhacdaan ku dhahay. Mar haddaan ku dhahay waa soo dhacda, waa dareemi karaa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Walaalayaalow, na caawiya, Ilaahay dartiisa nagu caawiya. Waraa kaala adi in soo fadhiiso, adi lacagtaa qaabilsantaadi maalinood gacantaada waa fiicneed mugtaadi. Maanta 300 aan rabnaa inaan helno, 300. Inta fadhiiso, meesha iska fadhiiso. Ninkaan odagaa dhalay, 300 aan rabnaa inay noqoto. Fiiri marka meeqa joogto, 300 sheeg. Mar walba waa lacagaa lasoo tuuraa. Nacaawiya walaalayaalo, nacaawiya. Sidii maalin dhow 300 noqoto maalin dhow, maanta 300 aan rabnaa. Walaalayaalo, nacaawiya, kheyr Allah ina siiye. Walaalkeen guriga waa u dhisnay, walaasheen Hidaayana gabar masaakiin oo Soomaaliyeed ay ahayd, maadaama ay tiri Soomaalidaada ku caawin karaan. Alaab boqolaa ku jirta.
Boqolaa ku jirta, boqolaa ku jirta, 200aa iga dhiman. 100 waa helaad. Lacagii hore igu jiray iyo wixii laga soo turturay boqolaa igu jira. 200aa rabaa inaa helo. Khayr Allah ina siiyo. Yaa i caawinaya? Dadka dibadda waxaan ka codsanayaa inaad taajka ila soo gaartiin. Hello, hello, hello. Leefka iska fogee, leefka iska fogee, abaay macanta. Leefkii u dhow dadkii, leefka iska fogee.
Macnaha dadka hadda waxay dhaweeyeen, saaxiib, lacagta ninkaas si xaq ah ugu wareeji. Lacag lagu wareejinaya maana gurigaa lagu dhisoya dhawsheeg ka dhaadhacsii dadkii. Dadkii waxay u malayaan lacagtii in ninkan lagu wareejinayo. Lacagtii si xaq ugu wareejiyo ku dhahay. Marka sheeg guriga in loogu dhisoy oo lacaga ay ka dhiman yihiin.
Sheeg, hello.
Saadaq Macalin.
Leefaa toos ugu jirtaa, leefaa toos ugu jirtaa, leefaa toos ugu jirtaa. Yaxye, maxaa noo soo turtay? $25, 25 milyan Allah kaaga dhig.
Amiin, amiin.
Waa kuu duceeyey oo ilmahana waa kuu duceeyey. $25, cunug yariis waa wallahi. Waxaan ku leeyahay walaalkay macaani, barnaamijka lama socotid, barnaamijka naga qaldin, commentigaaga iska dhaqaalaysa.
Saadaq Mucalim baa la
Ninkaan lacagta isagaa haysta, dukaanayna taallaa, gurigaa loogu dhisaa, u sheeg.
Sheeg ay dadka la hadal.
Lacagta anaa bixinooyo, anaana gacantayga ku haysto, cid kale ma u dhiiboyo ilaa gurigaas sida raba iga noqdo. Lacagtii anaa hayo, anana igu soo dhicaysaa.
Waa mahadsantahay walaalkay. Haddaa iska soo gashay, lacagta ku wareeji maaha. Lacag wareejintii tii horan ku qaladnay. Ninkan gurigaa loo dhisaa, lacagtii meel dukaanay taallaa, dukaankii alaabtaan ka soo qaadanay. Wixii soo haran isagaa qaadanaya, joodarayaal iyo wuxuu ku gadanayaa iyo alaab maacuuna iyo dhar uu ku gadanaya. Khayr Allah siiyo.
Ilmaha Dharka ii doodi.
Ilmaha dharka ii dood. Marka adiga commentigaaga iska dhaafi, wax noo soo dir. Wax qolofkiisa ma gashano. Hello. Ah. Insha Allah aabbaha iyo hooyada Ilaahay waxaan ka baryayaa ilmahaas masaakiinta ee xalay banaankaas hoyday 25-taasaa siiday in Ilaahay 25 milyan uga dhigo, in xajka ay fudeed ku tagaan oo Ilaahay u fududeeyo xajka insha Allah. Iyo Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay soo xajiyaan iyagoo nool insha Allah. Oo wiil dhalinyara aabbihi hooyo ugu duceeyo, $25 noo soo tuur. Khayr Allah ku siiyo. Fiir meeqa ku jirto. Khayr Allah ku siiyo. Aabbaha iyo hooyadaa xajka waxay ku tegi doonaan si easy oo dhib la'aana. Oo ku maqlayaa aabe Aadan carruurtiisii iyo hooy iyo xaaskii halkaanay fadhiyaan, xaaskiisii iyo carruurtiisii. Walaalayaalow, guriga waa kaas ku aadi, guriga waa kaas. Hadda shaqaan ku wadnaa. Videoga noo share garay. Meeqaana daawanaysa?
Waxaana daawanaya 343 qofood.
345, maasha Allah. Videoga noo share garaya walaalayaalow. Meeqa ku jirta? Sideedii lee waayo adiga hadda ninkii lacag soo tuur le ku jirto. $105, $105, $105. Khayr Allah ku siiyo. Walaalayaal, noo soo badiya. Lacagta kale nama soo gaarin weli, hadda la soo tuuraya. Walaalayaal, noo badiya, noo badiya.
Marya lambarkas ii sheegay dhoosaa.
Lambarka waa 8080435, Aadan Ibraahim Xaaji Askari.
Korona ku qoran yahay.
Isagaa lagu soo rida, korona ku qoran yahay. Lambarkayga maaha, isagaa iskale, koruu ku qoran yahay, isagaa lacagta ugu soo ridaysiin. Aaminkan ku qabaa, nin wax iga qarinaya maaha. Habeenka way soo wacaa, "Ismaaciil, lacag $1 laga soo diray," uu leeyahay. Khayr Allah ku siiyo. Qofka noocaas oo kale loo shaqayn karaa. Hadda kabacdiina ma dhici doonto qof aanan ogeyn oo aan ogahay duruufihiisa maaha. Wallahi na qof dambe waqti iskaga luminayn. Ciddii baahan iyadaa baahan, laakiin qofkii xaq u leh inuu baahan yahay oo aan u garan in la caawin kara caawin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Codka maxaa ku dhacaa luu dhahay?
Codkaniyo waa xabeebooday ilaa xalay shaqaan ku jiray ilaa shalay doraad. Waa xabeebooday baraad, waa xabeebooday. Waa daalay, waa daalay macnaha. Shalay oo dhan waa qeylinahay. Shalay muranaan galnay, xataa muran oo gurigaan muranaan ka galnay oo waqafkaan inaan lagu qabsaday. Shalay laba life aan galnay, waa ogeedeen. Walaalayaalow, lacag 800aan galnay. 800 inta maku taallaa? 875 inta kuma taallo aan galnay hadda. Macnaha ninkaan uma baahna in 5 milyan la siiyo. Wuxuu u baahan yahay ninkan in guri loo dhiso, ilmihiisana in ku noolaadaan. Risaaqada Allah hayo. Magaalada usoo shaxataga, islaanta waa shaxatagaysaa, ilmaha waa noolaanayaan. Haddaba iyakaa intaas soo gaarsiiyey, laakiin meel ay ilmaha roobka uga celiyan, laakiin isagiyo ku maqan bakaare oo adeeg u doonay, hadduu maqlo buushkii xumaayaa ilmihii roob xunda ah carruurtan ay ka dhintaan, waa dhibaato oo soo carara. 2 habeen iyo 2 maalin aa ilmo kor lagu hayay oo dadka dariska usoo gurmado.
Kor laga tuuray. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaan ninkaan masaakiinka caawino, inaan ninkaan aan u gargaarno. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaan ninkaan aan garab siino. Gurigaan hadduu Ilaah yidhaahdo waa u dhammeynaa maanta. Shamiitadana beri waa hoos waa loo shamiiteynaa. Kor waa degaa maanta, hoos waa degi karaa caawa, beri waa loo shamiiteynaa, musquul waa loo dhisa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin lacagaa u baahannahay, waxaan u baahannahay waa lacag. Layma soo wacay, yaa isoo waca, laysoo waco, $2 yaa isoo tuura, $1 yaa isoo tuuraya, please. Inaa duruufahan ku jira anaa og, hooshan ku jira anaa og. Shaqaala meeshan xalay o dhan ka shaqeynaya, dadka dhan fiida u fiirsanaya, waxay dhaheen ku adi ha la nadiifiyo. Waa la nadiifiyey, waa la nadiifiyey. Xalay waa la gubay halkaas laamiga agtiisa waa la gubay. Xalay laba meela lagu gubay, xalay laba meel halkaasaa lagu gubay. Xalay laba meela lagu gubay, laba meela xalay lagu gubay. Dhalinyaraha xalay shaqaynaysay ilaa hadda shaqaynay, qashinka godaa loo qoday, waa la nadiifiyey. Weli nadaafadda markii la dhameeyo nadaafad fiicana la gelinaya, ma laga hara. Laakiin nadaafaddii lagu caawi, $100 noo soo dir, $100 aan iskaga nadiifino meesha. Maanta awlaaddaada inaad duco bixiso, inaad fidro bixiso oo carruurtaada ka dhibto, adiga laftigaa fidra lagugu leeyahay. Waxaan ninkan ku sadaqaysayna waa fidradeyni anaga, codkeennii, teleefonkeennii, internetkeenii. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad shareka iyo commentiga iyo lambar soo qor markuu ebel yidhahdo kheyr Allah ku siiyo. Hello, waa ka go'ay, waa nabraaweynaya, leefuu nooga jeedaa. Lacag noo soo tuuraa, na soo wicina, kheyr Allah ina siiyo. Lacagaa u baahanay, shaqaalaha nala jooga, sideed shaqaalaha maanta ku jirta meeshaas, sideed shaqaalaha.
Taqsiin yare, lambarka sheeg.
Lambarka waa kugu celinaya brother, korna waa ku qoran yahay, maantoona waa sheegaya. U yeer lambarka.
Furaha 8080435.
Ku celi.
Furaha 8080435. Aadan Ibraahim Xaaji, Aadan Ibraahim Xaaji. Furaha 8080435.
Waa aniga buu qof kula hadla, Ismaaciil waay.
Hadal hal mar yiriiso, u sheeg dadkaas, u ducee.
080435.
U duceena marka.
Kheyr Allah ku siiyo.
Khayr Allah ku siiya, u ducee dadka.
Kheyr Allah ku siiyo, 2 milyan Allah kaaga dhigo, awlaadaada, carruurtaada Allah ku
Furaha waa 8080435. Baraada koroo ku qoran yahay.
Koruu ku qoran yahay brother, koruu ku qoran yahay walaalo, koruu ku qoran yahay, nadaalin. Usoo dhawey, isaga waxa iga hakinaya gurigan inuu hadda lagu bilaabay oo weli ay wax ka dhiman yihiin joodariyaal iyo sheeg hana socdaan.
Walaalayaal, waxa waaye bishaan bil Ramadaan waaye. Gurigeygii maanta dhismadiisii oo ay saddexdaa maalmood oo la qaylinayo Dhismadiisii maanta la bilaabay.
Live.
Carruurta shalay aan soo waday oo xalay intaan barinay. Xagga waxba nooma jiro, waaba kasoo guurnayba oo mar horeba derbi aan saarnay oo iskool. Alxamdulillahi shukra oo wiilkan walaalkayna oo na caawinayo hadda oo ilmaha masaakiinta ka caawinayo.
Ayaa buu
Gurigii dhismadiisii hadda way socotaa, dhismadii waa socotaa.
Maasha Allah.
Lacag alaa lacagtii soo dirtiina aniga haasto oo lacag dad kale iga qaadanayo ama lacag la siixadayo ma aha. Anina ma u baahnimo lacagtaas in la cuno oo qof kala qaadato, anaba u baahneenbo. Waxaan u baahanahay in gurigaas ii dhismo. Ninkan walaalka oo codkiisana uu kaalmaynayo oo noo qaylinayo 3 maalmood, 4 maalmood noo qaylinayo, waxaas u qaylinayo in ilmahayga ana meel ii fuulaan. Ininkana waxaan iga codsanaa walaalayaalo, dad oo walaal ahaan nahay, in lee soo caabiyo, dhibka la fiiriyo. Ninkii wejigiisa internet soo saari oo xishoodka dhan ka tagay oo internet soo saari, duruufta haysa waa fiiri kartaa, waana arki kartaa. Oo nin dhalinyaro shaqaysan karaan ahay, oo nin magaalada wax karaadsan karaan ahay, laakiin duruufta bini aadanka way ka xoog badi kartaa, oo roobaa kugu dhici karo, oo guryaha kugu soo dumi karo. Duruufta nooc walba ay noqonaysaa, duruufa ay qaban karto oo bini aadan ahay. Ilmihii roobaa iga qaadi, korkaasaa laga bixiyey, korkaasaa laga bixiyey ilmaheygii. Mar walba murug maan ku jiraa waaye. Ininkoo walaalahee oo joogo oo nin kasto $1, $2 isii karo, ma ilmahaygii aan macnaha biyahaas aan ku dhammaynaa? Waa maya. Bishaan waa bishii Ilaahay. Sekada waxaa layga siiyo, sekada anaa igu kacdaa. Wax ii soo tuuri kartiin ha laysoo tuuro, nus dollar, $1. Cunno ma ka rabaa, cunno ma ka rabo. Gurigaygaas inas qurxdaan rabaa. Ciyaalkayga waa kan oo meeshaan jiifa tarantaana xali barya. Aniga banaankaasaan jiiftay oo waxba ku daboolnayn. Walaalyaalow, na soo caabiya. Bishaan waa bishii Ilaahay, bishaan waa bishii Ramadaanka ilaa isku ron yahay. Bishaan bilka fiican oo la iscaabinayo ma jirto.
Maxamed Xuseen 20 Dollara birtiidii soo tuuraa.
Bishaan bisheeda kale in la gaaraynin aba xataa la arki karaa oo bishaan arki karin oo soonkan soonka kale gaaraynin. Soonkan waa soonkii Ilaahay kula kulmiyey, oo soonkii bishii Ilaahay, bishii ugu wanaagsaneed waaye. Dadka naarta laga xoreynaya Ilaah anagu daro dhammaantayna. Inankana waa nii soo duceeyey meel alaal dadka kor jiro iyo dadka gudaha ku jirabo.
Ilaahay inis macnaha cadowga qabto, Ilaahay in shaydaanka ka qabto. Wax alaal waxay u baahan yihiin oo niyeystaan inay helaan oo Ilaahay aaga baryaa. Aniga carruurtayga waa nii ducoyni, dadka kor jooga iyo dadka Xamar joogaba waa nii ducooy. Dadka dhan Ismaaciil oo walaalkeena eh oo macnaha Ilaah jiro, ilmaha masaakiimanka ee kurbadooda iyo murugtooda 4 maalmood u taagan. Walaalo, ininkana waa wiilkii waa xabeebsaday runtii, waa bini aadan, waa xabeebsan karaa. 4 maalin aa qaylinay ininkana si walaaltinimo oo bini aadamnimo Ilaahay dartiis hale igu soo caawiyo, Ilaahay dartiis igu soo caawiya. War ninkaas waxba idinka raba, anaa wax idin weydiinayo, ani isoo caawiya. Ninkaan guriga xaafadan ma degana, meeshaan nama joogo, dhibkayna iyo culeyskayna meeshaan keeni. Waxaa loo baahan yahay lacag alaa lacagta iisoo turtiin, lacag ani gacanta ku hayo. Dukaanka haddii la taga xataa magaceygu qoran waaye, wax dhib eh ma jiro. Gurigaas markii la bagana waa lasoo duubaa, waa wada arkaysiin. Anigii carruurtayga oo saaran anii tusaa, waa arkaysiin. Hadduu Ilaah yidhaa lacag gooni aan cunayo ma jirto, wax aan gooni ugu baahanayo ma jirto. Ilmahaas haddii wax leegu qabtane waa mahadsantihiin.
Cumar Yare.
Wiilkaan Muraadaan leeyahay dhahay, muraadkaaga Allah kuu sahlo.
Heeri, dhegeys. Dhegeysta, Cumar Yare from Kenya, $10 ayaa soo tuuraa oo dhahay macnaha qofaa iga xanuunsan miya, wax saas camal oo dhooya ah, in Ilaahay ii caafiyo iigu soo duceeyo dhahay, $10 aa soo tuuraa.
Insha Allah, insha Allah, ani carruurta waa ku ducayni, calooshaan kaaga ducayni, gudahaan kaaga ducayni. Insha Allah, aamiin ya rabbi, aamiin.
Wuxuu yidhi nin kalena
Kenya joogaa.
Kenya jooga. Telefoon dawladda. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam walaal. Ismaaciil waa wax kula hadlaya walaal. Daraad $25. Daraad maku soo gaaray 25? Ha, caashi waana soo gaartay. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Gurigiina haddaan dhisanaa, leefaa nala socotaa ma oho. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, waa haynaa, khayr Allah ku siiyo.
Yar kalaa Kenya kasoo hadla, u sheeg.
Yar Kenya u duceeyey, $10 oo soo tuuraa.
Waa soo tuuran, waa sheegoya.
Walaalkii waa kuu duceey, anaa
$10 na soo gaartay.
Kenya qofaa iga xanuunsan oo ku dhahay in Ilaahay ii caafiyo iigu soo duceeyo.
Insha Allah, insha Allah, faataxadaan kuu soo maraynaa, ducadaada saanaa ku qabtaybo. Sadaqadaada Ilaahay aqbalaa, bishaan bishii sadaqada la aqbalaayo waaye. Wax allaala wixii tuuritid sadaqadooda waa kuu jirtaa.
Waayo, lambarka oo sax ay soo qortay walaal, waa kaya.
Anigana waa kuu soo ducoynayna, faataxadaan kuu soo maraynaa in Ilaahay culeyska iyo jirida ku haysa in Ilaahay kaa qaado.
Korna uu ku qoraya. Aamiin.
Lacagta maanta soo tuurtay in culeyskaada ku akaado, maanta sadaqadaada in Ilaahay aqbalo. Waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay caafimaad taam ee ku siiyo.
Gabar meeshaan ii soo duceey ku dhawaa xanuunsanayo.
Walaashay waa kuu duceey, dhammaantiin waa ducaysantiin. Inta aniga caabisi waa nii ducooy, muraadkiina waa helaysiin. Ilmo masaakiin oo yar oo meel aan wax aaga keena lahayn ninkii soo caabiyna Ilaahay muraadkiisa waa u sahlaa, waa helaa muraadkiisa. Niyeyso in muraadkaada helaysid, u niyeyso ina masaakiintan caabinaysid oo muraadkaada Ilaahay kuu sahlaayo. Ilaahay muraadkaada waa kuu sahlaa, waana helaysaa insha Allah. Ilaahay idinkiisa idin waa kuu duceey.
Waa ujeedaa baa, waa arkay. Ay 5 milyan Allah kaaga dhigay, muraadkaaga Allah kuu sahlo, lagu duceeyey.
Meeshaan oo dhahay Cumar Yarihii oo from Kenya, $10-kii ba heshay, 74 u dambaysa, waa helna dhe.
Aye, khayr Allah ku siiyo.
Waa helna dhe $10-kii.
$10-kii waa helna walaalo, $10-kii waa helna.
Qofka kaa xanuunsan ama adi haddaa xanuunsantaha Allah ku caafiyo.
Ilaahay xanuunkaas sheeganaysid Ilaahay meel akaaga saara maanta, Ilaahay akaaga akeeyo. Ilaahaan kaaga baryaa maalinta ciidda adoo xanuun ku hayni ciidda ha kuu dhalato. Ilaahaan kaaga baryaa culeyskii ku hayna Allah kaa dejiyo. Ciyaalkaasaanu ku ducoynaa insha Allah.
Walaal, shan ayaa soo tuuro ku dhahay Salaad Sheekh.
Haa, waa ka hayaa Salaad. Waxaan lahaa walaalayaalow, ilaa hadda $135 haynaa, 170 naga dhiman. $1 waa hayaa oo 72 ka timid. Marka walaalayaalow nacaawiye 130 iyo.
Wiil yar waayo ku dhahay Cumar Yar, wiilka Kenya jooga, ani maahan oo ku dhahay qofka xanuunsan.
Haa, wiil yar waayo dhahay, wiilka yarka Allah ku caafiyo.
Wiilkaas yariiska Ilaahay caafimaad Allah siiyo, waana helaa insha Allah, caafimaad waa helaa. Ilaahay idinkiisa idinkayn waa dareemaa, wax idin soo duceyni waa dareemaa insha Allah. Ciyaal yar yaraa jooga oo masaakiin oo 10 xabe eh, wayna ku duceeyin, waana duceysantahay insha Allah. Ilaahay culeyska Allah ka qaado.
Waa maqle saaxiibkay, cunugaaga yarka oo xanuunsan oo isbitaalka kula jirtid, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad taama siiyo. Waa loo duceeyey, waa bil Ramadaan, mar walbana waa usoo duceynaynaa in Ilaahay caafimaad taama u siiyo, isbitaalkan laga soo saaray insha Allah. Waa wiilkeennii, waa walaalkeen, waa in adeerkeen, abti iyo adeer baa u nahay. Ilaahay isbitaalka ka soo saaro. Qof walba oo muraad kale cunugii dhahaya hooyaday iyo lagu soo duceeyey mar xajka aan wadaay, hooyaday aabbaha xajka dhib la'aana laa geeyo.
Allah u fududeeyo, nabadna Allah ku soo celiyo.
Amiin.
Ninkii muraad leh oo raba inuu guursadana waxaan leenahay Allah kuu sahlo. Wiilkaa yarkaa dhalinyarada hadda jaamacadda dhigtana waxaan leenahay jaamacaddaada Ilaahay dhib la'aan hamigaa leedahay Allah ku gaarsiiyo. Hello, meeqaa soo tuurtay? $2. Haddaan fiirinaya lambarkaaga maxaa u dambeeya? 09. Aye, khayr Allah ku siiyo.
Xasan Mursal wuxuu ku dhahay $100 anigaa idiin soo tuuraayo.
Goormaa noo soo tuuray, Xasan? Waa u baahannahay, haddaa u baahannahay, dhismaan ku jirnaa. Ha, asalaamu calaykum. Live baa toos ugu jirtaa, brother, live baa toos ugu jirtaa. Ismaaciil waa guddoomiyaha, waa qof kula hadlaya live-kii awgeed. Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, waa ducaysantaha abu muraadkaa leeda Allah kuu sahlo, noona soo tuur, khayr Allah ku siiyo.
Maantaa soo tuuraa oo ku dhahay.
Maanta khayr Allah ku siiyo. Waa suganaa maanta ilaa galabta, waa suganaa, waa u taaganahay. Gurigaan ma dhammaanayo ilaa bacdul afur agteeda. Noo soo boobsiyo, walaalayaalow.
Taajaalle noogu soo tuura.
Khayr Allah ku siiyo. Taaj noogu soo tuur, taaj oo u baahannahay lacag. Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda oo soo dhacday, khayr Allah ku siiyo. Haye, walaalayaalow, waa ujeedin waxaan u taaganahay ninkaas masaakiinka, ilmahaas carruurta oo waxaana caawinaya dadkii xaafadda deganaa dhan. Waxaa nala jooga dhallinyaradii, waxaa nala jooga ciidamadii xaafadda, waxaa nala jooga odayaasha xaafadda. Waxaan u taaganahay waa gurmed dadkii daadka qaaday. Ismaaciil keliya ma caawinayo, waxaa nala jooga dhalinyaro badanaa nala joogta, saraakiil badan oo agteena deganaa nala joogta, dhalinyaradii sportska nala jooga, cid walbaana caawinaysa ninkan masaakiinka ee daadka qaaday.
$20 qof berito kuu soo tuuraa ku dhahay.
$20 berito nala soo gaar. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Ku ducaynana walaalo macaanow. Waxaan caawina waa ninkan masaakiinta. Lacagaan ku dhisno ma hayno. Dadka Soomaalida waxay yaqaaneen nin la caawiyo $50 la siiyo, nin la caawiyo 100 la siiyo. Waxaan kusoo kordhiyey in dadka masaakiinta guryo loo dhiso.
Lambarka lagu soo dirayna aaway? Dadkii muu jeedaa miyaa?
Lambarka lagu soo diraayo waa lambar kor ku yaala, furaha 808 0
Hooyo uroonana soo qorayso, u sheeg dadka.
Hooyo uroona soo qoray, hooyo uroon. Walaalayaal, waana daaline, walaalayaal, waana daaline. Ilahay ka cabsooda walaalayaal, waana daaline, walaalayaal, waana daaline. Wayna baryaa noo, waa dareemi kartiin. Lambarka hooyo uroona soo qoris waa xabiibsaday ninkan waan ku celinaya. U sheeg lambarka, lambarka u sheeg.
8080435.
Ku celi.
8080435.
Waa lambarka aabihiis, waa lambarka lacagta lagu soo ridayay.
Furaha 8080435 waa lambarkaas. Furaha 8080435, Aadan Ibraahim Xaaji aana ku dul qoran.
Waa dareemaysiin. Waxaan ku caawinana waa lambarkiisa. Lacagta waxa loo soo diraya waa isaga, aniga maaha. Waa ninkaan aan rabo guriga in laga dhiso, waa ninkaan aan rabo in gurigiisa jooryaal loo gado. Waxa aan raba aniga waa ninkaan.
Xasan Mursal hadduu waagi ii baryo ku dhahay, macnaha waddankoo joogo ma ogi.
Khayr Allah ku siiyo. Khayr Allah ku siiyo. Haddaa waaga kuu baryay, nagala soo gaar, waa suganaa, soo dir. Muxuu ku leeyahay?
Gabadhiisa sabii waa jiifaa, saakaba anagaa wacan, wuuna ogyahay hawsha inay socoto. Lambarkaanaa keenaa, kala xiriirnaa.
Gabadhiisa miya matrayd? Waa soo kic wuxuu saacadan hurdaa xalay qiilaya.
Maxaad ii dartaan shaniya noogu jira?
Xasan Mursal wuxuu ku dhahay
Maya, shani.
Kii orda inuu soo galan diido.
Asaar rabo, asaar rabo ninkaan.
Isaga baa.
Asaar rabo.
Xasan Mursal wuxuu ku dhahay amaanaa kusoo diro ku dhahay, no amaano.
Amaana, khayr Allah ku siiyo. Haa abu, waa ama khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
USA, USA waa.
USA amaana kusoo dirta miya?
Ah.
Amaana u sheeg taleefonka beriyaa noogu ridaan.
Beri taleefonka u sheeg, taleefonka noogu soo ridaan si taaj ahaan.
Taaj noogu soo dira, taaj walaalayaalow, taaj noogu soo dira. Ninkaan caawinana waa ninkaan masaakiinka, waa ninkaan ilmaha meesha leh. Anigu cidaan wax uga baahanaya male. Taleefonkaygii, internetkaygi, waqtigaygaan geliyey. 5 maalinaa ninkaan wax u raadinayay.
Dadka waxaad u malaysaa inay hadda waddada kasoo kaceen.
Haa, waxaan $875 aan saaka gal, $875. Ma dareemi kartaa marka $20 iyo $50 lasoo tuuray micnaha waxay kordhin karto? Waa lacagaan aruurinay, lacagaan aruurinay oo isku geyna waay oo taleefonkiisaan ku aruurinay $875 oo ay isku jirin shaqaale hadda dhisaaya lacagahooda, kuwii xalay oo dhan meesha xaqa ay isku jirin. Walaalaha, Ilaahay dartiisa nagu caawiya. 20 $20, $10, $1 ma diidan, nacaawiya. Ilaa hadda waxaan lacagta aan hayno $100 ma dhamo. Please, waa ina codsanaya. Waxaan u xabiibanan waxaa waaye ajir aan raadsaynaa. Khayr Allah ku siiyo walaalkay macaanay. Ninka $1 noo soo diray, ninka $2 noo soo diray.
Gudoomiyahaas lacag halkaa ku qoran.
Ninkaan waay ninka la caawinaya, dadku inay fahmaan waay. Waa aabbahan, aabe Aadan Ibraahim Xaaji waay. Isagaa iga codsaday inaan ku caawiyo.
Abuukar Cabduqaadir wuxuu ku dhahay waxaan joogaa USA, ma heli karaa lambarkiisa?
Haa, waa kugu celinaya, sheeg.
Furaa 8 waaye, 0 8 0 4 35.
Ukaadi, cunugaa hadlaaya.
8080435.
Aboobsiin si tartiib u kala dhig.
8.
8080435.
Oo furahaas cunugiisa kuu sheegay, isagaa dhalay.
Hooyo uroonna way soo qoraysaa dhe, u sheeg.
Hooyo uroonna way soo qoraysaa.
Maasha Allah.
Dadka hadda gadaal naga soo galaya, lambarka hooyo uroon ka fiiriya. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, bil Ramadaana lagu jiraa, 5 maalinaan walaalkii waqtigeygii u huray. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan dan lahaa ninkaas u beendareeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa inin dhaarto.
Iyo 40 waa baasan.
5 maalin oo isku xigta halkaan imaana, 5 maalin oo isku xigta gurigaan shalay anaa dumiyey.
Caruurteedii.
Saakay caruurtaydii iyo reerkaygii iyo dadkaygii iyo dantaa lahaaba waxaan u beendaray ninkaas walaalkay oo iga codsaday inaan meeshaas ka dhiso, maadaama ninkaasaan gurigaas ka dhisay, isagana inaan gurigaas ka dhiso, oo 5 maalin taleefon iisoo diray. Walaalayaal, Ilaahay dartiis waay.
Gurigeyga hadda doo tago, leefaa ku jira Facebook.
Hello.
Gurigeyga tagana waa
Hello, hello. Dadka leefka ka fogaada, qofkii soo wacaya leefka ka fogaada.
Saadiq Cumar wuxuu ku dhahay 20-aa soo tuuraa insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo Saadiq, nala soo gaaro walaalo macaanow.
Naga soo gaarsiiyo.
Waa u baahanahay 20, waa u baahanahay $1. Micnaha markaan ku leeyahay $1, duruufta jiraan ogahay. Walaalayaal, dhalinyarada xalay oo dhan meeshaan ka shaqaynaysa, lacag uma hayno. Sideed xamaaliya hadda meesha ku jirta, sideed nin oo shaqaalaha meesha ku jirta. Muxuu qaadan karaa? Adiga isweydii, muxuu qaadan karaa?
Saadiqi hadda wuxuu ku dhahay magaca Yaasiin Cabdullaahi wuxuu ku dhawayaa.
Yaasiin Cabdullaahi.
Aa, magaca saasoo ka wadiya, macnaha wuxuu ka wada ma aqaan.
Yaasiin Cabdullaahi, walaalkay macaanay, ajri xasanaad Allah ku siiyo. Lambarka meesha ku qoran yahay, aabbahan waay. Dadku inay fahmaan qofka caawinaya waa aabbahan, nin iga fog maaha. Waa aabbahan, 10 caruur uu leeyahay, 10 caruur. Qofka nimcadu Ilaahay siiyey ma laga naxo. 10 caruuraa Ilaahay siiyey. Wiilkaasaa waxa wiil ugu weyn, gabadha halkaas fadhisaa gabar ugu weyn. Nimcada Hello. Leef ka fog, leef ka fog, aabbahay macaani, taleefonka leefka ku xiran yahay. Waxaan ka codsanayaa dadkii soo wacay taleefonka leefka ku xiran yahay ha ka fogaadaan.
Aa, magaca xawaaladda oo ku qaadanayo waaye.
Xawaaladda muxuu ku qaadanaa?
Magacii oo ku qaadanayay.
Muxuu yidhi?
Magacii raadinayo.
Waa igu soo tuurin wiilka ceelka la hadlaa, dameeraha idinku soo xiraa.
Yaasiin Cabdullaahi.
Waa ka fogaa.
Muxuu yidhi?
Yaasiin Cabdullaahi.
Magaca uu ku weydiinaya moogta.
$20 ay ahayd.
Lacagta igu soo tuur, waa iga imaanaya.
Yaasiin Cabdullaahi, xawaaladda muxuu yidhi?
Xawaalad nooma sheegin kolley kaas.
Haddii soo wacay.
Kii ka horeeyay ammaanay ahayd oo USA waddanka jooga.
Yaasiin Cabdullaahi, xawaaladda oo koran ku qorayna.
Boro wicidaa shalay la hadda isoo wacaysa oo biyo.
Gooniyaha hadhowdii Messengerka ugula xiriireen no.
Xawaaladda halkaasaan ku qoranay, walaalkay macaani Yaasiin Cabdullaahi. Xawaaladda markayna soo wacdo waa siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaan caawisiin $2, $2, $1 nagu caawiya. Khayr Allah ina siiyo. Ninkaan masaakiinkaan guriga ka dhisanaa, ninkaan masaakiinkaan guriga ka dhisanaa.
Qorax waay waxaan hadda fadhino.
Waxaan fadhina waa qorax. 5 maalin oo isku xigta aan walaalkay danteedu u beeldareeyay. Anaa marka waxaan u beeldareeyay anaa garanaya. Waxaan raadsanaya ajar, waxaan raadsanaya walaalkay macaani inuu ku faraxsanaado, walaalkay inaan caawin karo, ininkana ayla caawin kartiin. Waxa guriga ka dhisaya aniga maaha, ininka waa waxa guriga ka dhisaya, laakiin aniga waan caawinaya, internetka iyo lifekan ku caawinaya. Meeqa qofoodana daawanaya? Meeqa qofoodana daawanaya?
Waxaan daawanaya 332 qofood.
332. Fiidooga noo share gareeya walaalayaalow, ooyo uroon iyo fiidooga noo share gareeya 300 iyo
Aabba Xaaji ma xanuunsan yahay uu dhahoyaa, macnaha qof meeshaane.
Ya.
Aabbaha ma xanuunsan yahay uu ku dhahay.
Aabbaha waa xanuunsan yahay, iluu laayahay, iluu laayahay, iluu laayahay, isha kalena dhaawaca uga jiro. Ala waa kan, waan ag fadhiyaa, leefaa toos ugu jirtaa. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Noo soo rid, shaqaalaha nugu jira guriga haddaan dhisanaa, nacaawi $2, $1 nagu caawi.
Khayr Allah ku sii, khayr Allah ku sii.
Maxaa guriga ku hadhay? Qofaa dhow guriga maxaa ku haray?
Guriga kow iyo looma joogo, brother.
Haddii lacag
Masquul ma leh, guriga masquul ma leh, joodariyaal ma leh, maacuun ma leh. Guriga kow looma joogo, brother. Ninkaan masaakiinka aan caawina, brotheryaalo, walaalayaalo, ninkaan masaakiinka aan waqtigeena ku caawina. Faisal, isagaa dan kale miya? Isagaa dan kale miya kaas?
Waa dareemaa niyo, mar walbaba isqojaan waay. Hadalkaa u bedelaya, shaqadaa iska wada. Qof walba waa lagu soo diraano intaa maalin walba xil qaninaa waa shaqada ninkaa.
Halo.
Waa soo xirmi kartaa bisoo.
Aa walaalo, may maqlaysaa?
Haddii dadaalaan cawada waa ilmaha waa ku hoyi kartaa.
Live baa toos ugu jirtaa. Ninkaan waxa awood ugu soo rid. Waa sax, waa mahadsan tahay. Sadaqa yaraan ma gasho, sadaqa yaraan ma gasho.
Taaj ama Dahabshiil.
Assalaamu calaykum.
Taaj ama Dahabshiil.
Asli 10 kulaha.
Asli $10 ku jira. Asli waxaa ka horreeyay wiilkaan ku dhahay Xasan Yare, $50.
Asigana $50 noo soo dir.
Xasan
Khayr Allah ku sii, khayr Allah ku sii.
Xasan Maxamed Axmed oo ku dhahay $50 ayaan soo dirayaa, Taaj ama Dahabshiil.
$1 waa ka haya.
Lambarka fiiri, 0.
Eri Xasan Maxamed Axmed lambarkiisa, magaciisa la qorto.
6 1. 8 0 8 0 8 0 4
0 4 35.
Xasan Maxamed Axmed, macnaha Taajaana dii soo dhici weysa Dahabshiilaa la dhigaa laano. Xasan Maxamed Axmed.
Xasan
Maxamed Axmed.
Waa furaha 8 0 8 0 4 35, Aadan Ibraahim.
Xajiga Yuusuf ka dhigan karaa.
Hala. Leefka iska fogey, walaalayaal, leefka iska fogey.
Gabadha Safiya joogto lambarka ku celi ku dhow. Lambarka Faysalaa soo qoray, Faysal hoos. Qofkaan lambarka qaldan qadaayo.
Leefka fogow, leefka fogow.
Xasan Mursal lambarkiisa oo soo qoray Faysal.
Hala.
USA lambarkaan ii qor hal mar, lambarkaa ii qor.
Leefaa toos ugu jirtaa.
Lambarkaa ii qor, USA waaye 61 28 00 42 03.
42 03.
42 maku dhahay 03.
Ah, lambarkii isaga waa, brother, ku soo rid waxaa awoodo.
USA.
$10 iga fiiri.
Fiiri lambarka Xasan Axmed miya?
Ya.
Lambarka.
Xasan Maxamed Axmed. Ah.
Lacagta loo caawin jiraa lambar wuxuu soo qoray dalka my lambar uu leeyahay.
My number Xasan Mursalka kii USA ga jooga waay no lambar USA waay Faysal. Lambar USA ma lambarka haddaa kuusoo America waay.
$10 waa ka haynaa, $10 waa ka haynaa, $10 waa ka haynaa. Khayr Allah ku sii. Hele. Ah, aniga waa Ismaaciil oo qofku lahaa. Waa aniga waa saaxib. Fiican buu macni. Wixii awood halkaan ugu soo rid, khayr Allah ku sii.
Lambar qalada la soo qoraa kula soo qoray.
Haya abu, khayr Allah ku sii. Waa
Faysal, 0804 aa leedahay no 0804 0 taraa ka dhigtano.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Leefaa toos ugu jirtaa. Gurigaan buusashkii daadaa ka koray, dhiiqay noqdeen, meelay sexdaana la waayay. Marka maadaama caawinan waxaa sineen meesha laga dhiso, ma garan.
Jidka baneeya hal mar, alaabtaanay qaadaya. Ya.
May, may, may.
Okay, kaamir mal idinku ceelaa, idinka xagga alaabta geenaysiin. Markaa nadiifisiin anagaa uga dheer markaas.
Ah. Walaalayaal oo nacaawiya, waxaan fadhinaa waa qorax. Hele. Ah, live toos ugu jirtaa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr Allah ku sii, khayr Allah ku sii.
Videoga noo shareeg gareeya dheh.
Videoga noo share garee, walaalayaal. Maxaa waaye?
300
300 baa dhalay. Videoga noo share garee, walaalayaal. Taleefankan haddii videoga noo share garaysin, magaalada Muqdisho dhowr qofood kelina oo na caawiyo.
Maasha Allah.
Ele. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis.
Balna tusee dhaheen dadka guriga. Ay. Gudaha ma gal rabo, baraa kaa leeg rabaa. Guriga waa karaa, waad ujeediisaan u malaynayo, dhexdhexa u maroyaa. Lambarkaa kasoo waceys furaha waa 8, furaha 8080435. Lambarkaasa kasoo wacaysaa. Gurigiina waa karaa, aad u jeediin, dhismihiina wuu ku socdaa, dhowr iyo toban shaqaalena way ku jiraan. Waad saaad u jeedin haddii injineerkana waa karaa gurigana dhisaayey.
Loo dhisaya guryaha injineerka waaye ninkaan, walaalayaal, waa kaas saas u ogaada.
Insha Allah injineerkana dhinacoo naga caawinoyaa. Waa sideed ayagoo ah dhinaca meeshuna lagu dhisoy waa kaya. Gurigana waa kanaa, kalbara la marsiinayaa. In maanta la dhammayna waa rajaynaynaa, lacagaha aan rajaynayno haddii aan helno waa kaya. Hal qol maahan baraade, laba qoloo hoose iyo laba qoloo kor oo macnaha oo si ay macnaha biyaha ay ugu badbaadaan, saas waay brother. Alaabtiina waa kuwaana.
Lambarkan waa isaa iskale, ninka masaakiinka iskale. Su'aala dadku weydiinaya, walaalayaal, qofkii su'aali weydiinaya barnaamijkaa dhegeysta, yaa laysoo wicin, guriga muxuu yaha lagu leeyahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa, guriga waa kaas, sidooda noo share garee. Aabbihii waa kan, waa habeen wadnay 300 ilaa caawa maanta daawanaysa 800 oo qof marka uu tago. Fiidooga haddaad share garaysin, lacag meel ka rabto, because Soomaaliya o dhan maalinood waxaan ka helay $550, Xamar ka helay keliya $2, $3 si lagu soo wacay, Boosaasaa laga soo wacay. Walaalayaal, fiidooga share garee. Hello. Hello. Walaalayaalow, Ilaahay $23 waa ka hayaa Halwe, Halwe Cabdiraxmaan.
Insha Allah hadal macaan oo lagu jawaabaya insha Allah Samiiro sida.
Khayr Allah ku siiyo, $23 waa ka hayaa. Walaalayaalow, qoraxaan fadhinaa. Meeqo, meeqo? 177 waa wax yar ay dhiman, 130 ay dhiman meeshii 200 hadda 130 ay dhiman. Ilaahay dartiisa waa caawiya ninkaan. Shaqaalahan lacag uma hayo, shaqaalahan keliya waxay qaadanayaan lacag $300 ku dhawaada. Hello. Asalaamu calaykum. Meeqa ay soo tuurtay? Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Barnaamijkaaga wadaadi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gaar Allah ku siiyo abaay, waa aabbo Soomaaliyeed oo 10 carruur haysta, gurigiisii daadaa ka qaaday, joodariyaashii iyo wixii dhan diiqay noqdeen, alaabtii wixii dhan. Marka maadaama aan caawinanay guriga inaan ka dhisnaan garana ma garan. Walaalayaalow, videoga noo share gareeya. Hoolo badanaan ku jirnaa, waa dareemi kartiin. Shaqo badanaan ku jirnaa, waa dareemi kartiin.
Aabbihii waa nala joogaa. Qofka la caawinayo waa aabbahan, aniga maaha. Aniga waxaan u baahanahay ma jirto. Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah, brotherkayga, insha Allah.
Waa kan laftigiisa Ismaaciil, waa ana Cali Gudi. Khayr Allah kusiiyo, khayr Allah kusiiyo. Waa ninaan walaalanahay. Khayr Allah kusiiyo, walaalkii macaani, waa mahadsan tahay. Intii taqaana way taqaanaa, intaanay aqoonna iyada ay baran doonto. Ninkan walaalkii hala caawiyo, walaalayaalow.
Thank you, thank you.
Shalay gabar walaashay magaalada Muqdisho joogtaa lacag u soo dirtay. Waad dareemi kartiin naxariista. Aniga waxay og tahay walaalkay ninkan juhdigan ku bixinayo, iyadii aaba lacag u soo sadaqaysano. Marka waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, inaan is caawino oo Ilaahay dartiisa isu caawino. Boosaneerka, boosaneerka fiiri waryaa, boosaneer waay meesha waxaa dul saari.
Waxaa dul saari lahaa.
Boosaneer waay, haddii waxaa dul saari waa dumi. Marka walaalayaalow, Ilaahay dartiis ninkaan aan u caawino, Ilaahay dartiis ninkaan aan u caawino. Aniga wax kale mayn kaga baani. Carabow.
Wara Carab.
Waxaa u tegay Mohamed Miski Faysal isheeg kan lacagta Yuusuf Cibaara u tegay. Ninkaas wuxuu rabo uga soo qaad. Ha, hadda saxay uu uga u leeyahay. Maya, adiga aad.
Maya, Faisal.
Fiiri, fiiri, hey.
Yuusuf Cibaar waa xiran yahay xilligan.
Ma xirna, ma xirna. Loo caso ii sheeg dhamacaartaa dhe. Musbaaraha ka go'a umalayna, musbaaraha ka go'ay oo ujeediin. Musbaarada waa naga go'ayaan, waa dal bannaa.
Yusufow, alaab dhismaan kaa rabnay, ma joogtaa?
Musbaaro dhe, musbaaro.
Musbaara.
Ah.
Iyo waay wiilaa meeshaa loo imaanaa alaabtiisa. Alaab adiga maxay musbaara lama waxay ku gaa. Bajaaj way soo socdeen.
Kale Carab. Nimanka guriga dhisaa waa kuwa brotherkayga.
Yaa sii socotay bajaaj waa.
Labana dhulkay joogtaa, labana koray saaran tahay, saddexna hoostay ku jiraan. Mafahamta, brotherkayga? Injineerka dhisayna waa kana meesha maraa.
178, $8 aa helay. Waa soo socdaa, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa. Aw, aw, waryaa, celi, celi, guriga gee.
Musbaara
Walaalayaal, Ilaahay dartiisa noo caawiya, videoga noo share garee. Meeqa waa lacagta? $178 hayna ilaa hadda, 178. 120 aa naga dhiman. Kheyr Allah insiiyo. 178, 121 dollar aa naga dhiman. Ilaahay kheyr aan insiiyo, idin duceeyey kulligiina, awlaadiina iyo muraadkiina iyo waalidiintiina iyo xaasaskiina iyo carruurtiina iyo wax walbaa jeceshiin, shaqadiina iyo Allah inay xafido. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiisa noo caawiya. Waxaan u daalanahay Ilaahay dartiis waay. Ninkaa waxaan aan ugu shaqaynana maanta, walaalayaal, waa idin baryaynaa, waa idin baryaa. Maanta waa maalin adduunyo, maanta waa maalin.
Cumar Cumar Maxamed $20 idiin soo diraa oo dhahay.
$20, kheyr Allah ku siiyo. 20 milyan Allah kaaga dhigo, 20 milyan nala soo gaar. Laakiin waxaan rabnaa in oo lacagtaan aan dhaqsi helno, lacagtaan inaan dhaqsi helno, dhaqsi inaan helno lacagtaan. Waxaan rabnaa inaan dhaqsi helno.
Ilaa iyo 9 saac.
Ilaa iyo 9 saac camal inaan helno. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis noo caawiya, Ilaahay dartiis noo caawiya. Waxaan rabaa ninkan walaalkeena inuu caawo gurigiisa ku hoydo, gurigiisa inuu caawo ku hoydaa rabnaa.
Shaqaalaha maxaa ku baxaayo ay taagan dadka qanciye?
Shaqaalahan hadda dhisaay $300 keliya. Shaqaalaha hadda dhisaay $300. Kuwii meelahana xaaqay, dhalinyarada iska dhaaf, oo ilaa hadda shaqaynayo, qashinka aruurinaya. Fanoli far kama qodna. Adi maa shaqaalaha lacagtiisa naga bixinaya? Waan kuu sheegnay, haddaan kuwan keliya naga bixinay $300 ma sii.
Khayr Allah kusoo kuu duceynaynaa.
Can you call me oo dhahay akoon mid ku qoran akoon mid ay dhahayaan "Can you call me?"
Call me ku leeyahay in lagu curo waa meesha laga dhaho. $2 waa ka haya, 40 iyo lambar u dambeeya, maasha Allah. $81 haysaa, $181 waa socdaa, waxayna ii dhiman. Walaalayaal, please, waan bari ayaa la ceebeen lacagtii shaqaalaha aan hela. Xataa lacagtii shaqaalaha haddaan helo waxaa ii fududaanaya. Deen mau raadin kari hadda, alaabta deen ku soo qaaday. Waa dareemi kartiin walaalayaal, waa dareemi kartiin. Qoraxaan taagannahay, Ilaahay dartiis waa waxaan u qaylina, Ilaahay dartiis. Maanta gurigaan ninkaan inaan u dhameeya rabaa, ninkaan gurigaan maanta inaan u dhameeya rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqada kale isagaa qabsanaya, shaqada kale isagaa qabsanaya. Ani waxaa ii balama guriga sida ninkaas ku aadi. Gurigaasi ninkaa dhisay, gurigaasi ninkaa dhisay, tus horta gurigaasi ninkaa dhisay.
Waraa ii
Ninkaa dhisay.
Ku hadal socod.
Gurigaasi ninkaa dhisay, ininkaa dhisay. Aniga haddii aan
Xasan Cali Jaamac wuxuu dhahay xawaaladii baan soo dhigay lacagta shaqaalaha $300.
Xawaaladee?
Qanciye xawaaladoo soo dhigay.
Yah.
Qanciye yarkay dhahayeen.
Haa, maxaa u qoran magaciisa?
Yah.
Magaciisa?
Qanciye.
Qanciye maa ugu qoran?
Haa, Qanciye aas.
Magacaaga noo sheeg Qanciye, magacaaga noo soo qor. Xawaaladan soo dhig muyi lacagta?
Haa.
Xawaaladee soo dhigtay?
Xawaaladuu soo dhigay ilaa hadda sooma sheegin.
Waay. Ilaa hadda magacaaga iyo xawaalada lacag soo dhigtay kaama hayno, brother. Ilaa hadda xawaaladii magacaa soo dhigtay kaama hayno.
Waa xaggee meeshaan? Waa xaggee eedhooyin dadka meeshaan?
Waa xaggee ah?
Haa.
Waa Muqdisho, Wardhiigle waay. Shirkadaadi Muqdisho, Wardhiigle waay, brother. Muqdisho waay, Muqdisho. Dadkan waa dad
Qanciye wuxuu ku dhahay tee rabtaa inaa kusoo tuuro ku dhahay no.
Dahabshiil, Dahabshiil, Dahabshiil.
Ama Taaj.
Taaj, Taaj ama Dahabshiil, brother, iyadoo noo fudud maadaama lagu jiro xilligii iidaha. Xawaaladaa lacag ma bixinayan, qaar waxay ku leeyihin daba tagta maanta lacag ma helin. Marka Dahabshiil noogu soo dir iyo Taaj, taleefanka toos ha noogu soo dhacdo. Khayr Allah ku siiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa awlaadaada iyo carruurtaada in Ilahay ku cafiyo. Ma haysano maanta shaqaalaha lacagtiisa. Ninkaan aabbaha qaado, u duceeye, u duceeye, u duceeye.
Insha Allah walaalkeena waxaan kaa codsanaynaa Ilaahay muraadkaaga la sahlo.
Codka madaniya.
I want to give me account $300. Ingiriis ku hadlaya account.
Ha.
Ingiriis ku hadlaya no.
Weydi.
I want to give me money 300 ku dhahay no.
Ii soo dirayla waa.
Okay, please, hadal, u ducee.
Account, account, account.
Akoon mayna, akoon Dahabshiil, Dahabshiil kusoo dir, Dahabshiil.
Yuusuf Yaxya $30 kee lagu soo dirtay Yuusuf.
Yuusuf Yaxye $30 xagee noogu soo dirtay?
U duceey.
Yuusuf.
U duceey, u duceey.
Insha Allah Ilaahay muraadka aad leedahay Ilaahay ha kuu sahlo. $300-na Ilaahay jannada firdows Allah kugu geeyo. Adduunya culeyska ka oo adduunka ahayna Allah kaa qaado. Dhib alaal dhibkii ku haasto Ilaahay ha kaa qaado insha Allah.
Yuusuf Yaxye maaho lacagtii soddonka.
Yuusuf Yaxye.
Dahabshiil, Dahabshiil maya. Okay, waa Dahabshiil haddaa kusoo dirto micno male. Dahabshiil iyadaa aan ka soo qaadayna wayna soo wacaysaa. Khayr Allah kusiiyo. Qof walba Dahabshiil lacag waa noogu soo diri karaa. Dahabshiil dhibka ma qabna annaga. Alisay ku soo waceen. Ismaaciil adi miya ahaa lacaga ku talay ma ku leeyihin. Meesha hartaa ka qaadeen. Branchiga ugu dhow ee laamiga saaran waa ka qaadan kartaa, laakiin kuwa kale lacag male. Waa noogu dirina baraada, xawaaladaa kale lacag maystaan, qashin waa qashin. Taaj noogu soo dira, Taaj noogu soo dira. Wallaahi bilaahi tallahi inaan lacag laga helin xawaaladaa kale, lacag ma laga helayo baraada, wax lacagoo laga helayo male. Waxaa noogu soo dirtiin Dahabshiil ama Taaj, Taaj noogu soo dira.
Faa'iisa Sulaymaan 200 ay sheegaysaa.
200 walaashay macaanta, khayr Allah ku siiyo. Shirkadda Dahabshiil ama Taaj noogu soo dira. Xawaalad walba tag, laakiin taleefanka Taaj dheh, taleefanka Taaj, taleefanka toosna kugu soo diraa. Khayr Allah ini siiyo, khayr Allah ku siiyo. 300 iyo 200 waxay noo qabanaysaa wax weyn. Shaqaalaha lacagta naga dhiibaysaa, berina waa ku shamiitaasaynaa 200 iyo musqulo ku dhisan karnaa. Khayr Allah ku siiyo. Aabbihiina waa kan, aabbihiina waa kan, waa daalay. Faysal, hadalno, taleefanka iska dhig, waa daalay. Hadal dhigaa horta hadlayso.
Hadal u duceey dadkaan adig.
Dadkan oo 500 ii soo dhiibi, ninka 300 ii soo dhiibi iyo qofka 200 ii soo dhiibi.
Amaal ka waran.
Muraad alaala muraadkii leeyihiin. Ilaahay waxaa aga baryaa bil Ramadaan waaye in muraadkooda Ilaahay u sahlo. Haddii caafimaad rabaan, Ilaahay caafimaad siiyo.
Shirkadda Amaal ka waran.
Okay, waa Amaal, Amaal, okay.
Haddii culeys hayo, culeyskii hayo Ilaahay ka qaada. Ilaahay aga baryaa. Aniga caruurteyga waa nii duceyni, aad iyo aad anigu duceyni.
Lacagtiin lacag ka badan Allah nii siiyo, jannada Ilaahay nigu bedelo, Ilaahay janna nigu bedelo. Lacagtiin lacag ka fiican adduunyada Allah nigu siiyo. Waa nii soo duceyni, aniga waa nii soo duceyni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hor jirnaa dhismihii labaad oo isku xiriir ah.
Tawakal.
Dhismihii labaad asaa haysta.
Tawakal, tawakal.
Dhismihii labaad oo xiriir
Waa ku soo diri kartaa, laakiin u sheeg taajana
oo ka socdo isla meesha biyo-degeenka. Markii hore waxaan u dhisnay walaalkeena afarta cunug oo rajada lahayd gurigiisa waa ujeediyey. Waa dhinacaane wadada caan ku dhashay. Magaciisa waxaa la yidhaha Ibraahim Maxamed Nasab, waa reer Nasab, waa nin caane degan degmada reer Barxadda ilaa Shilinta ilaa Fiiftiime ilaa Buulo. Waa nin caan ka ah, waa nin ku dhashay kuna barbaar, maantana ilmo ku dhalay. Marka waa u dhisnay gurigiisii, musqushiisii, wixiisa u dhisan yihiin. Dhismaha labaad waxaan ka wadnaa waa ninkii jaarkiisa ah, asaga wuu ordi waayey, nin 10-ka carruur ahaa lala dirdaamiye lala orday. Dhismihii waa aan wadnaa, maasha Allah, waa bilowday. Shaqo markay bilaabato waa taqaanin, way ay badan tahay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, aan 1001 jeer idinka codsanaynaa inaad shaqada noo badisay, aad noo sii balaarisiin.
Nuur Axmed.
Waxaan idinka codsanaynaa in shaqadan intii aan wadno ninkaan waxa uu u baahan yahay dhan noolada dhamaystirtiin. Wuxuu u baahan yahay musqul, daaradii oo loo soo laabo, agabka gurigoo laga dhameeyo, hadduu biyo yahay, haddii oo koronto yahay, hadduu koronto yahay, haddii uu yahay agabka lagu seexanayo. Waxaan jecelnahay walaalkeen Aadan Ibraahim Xaaji iyo 10-kiisa carruur ahaa, Ilaahay ha u dhaafo, inaan hoyi uga tagno. Sadaqada haddii ay noqoto la gaarsiiyo, wax yar gacanta loo saaro, waxaa ugu muhiimsan hoyga loo taago. Hoygaan wuxuu ku noolaan doonaa in mudda, oo wuxuu ku noolaan doonaa in mudda. Ilaahay ha u saqiira asaga inuu digaa dadaa ku tabarruca. Dhulka waa iska waqaf, dad qaar gurusho yar iska dhiibaan. Ilaahay ha uga dhigo dhulkuu ku ilmo korsan lahaa, dhibkana uga bixi lahaa. Sidaa haddaay aragteen, wuxuu yidhi dhibaatada aan ku jiro ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay
Saabiirta waa la doonaa.
In Ilaahay In Ilaahay u dhameeyo.
Waa la doonaa. Waa lagu maqan yahay wax yar.
Marka wuxuu ka cabaada waxay ahayd 10 carruuraa leeya, dhibaan ku jira, biyaan ku dhex jira, inaa ila gurmatiin walaalayga Soomaaliyeed aan jeclahay. Maanta gurigaan labada doona markaa u dhistiin oo carruurta ku xareysto oo guriga dhan ka qurux badnaado, maasha Allah, guryaheenna iyo guryo kaleeto guryo la dhigmay noqonayo. Farxad weynay tahay. Inta gurigaas degan yahay qof walba waxaa baxsatay, wallahi ajiraa kaaga socdo. Waa bil barakeysan, waa 10-ka ugu dambaysa oo Ramadaan. Waa nin maskiine, waa nin maskiine a ujeedo 10 carruura leh. Gargaarka wuu fiican yahay, mar walbana Soomaalida way isku gargaartaa. Ha u badnaadaan dumarka Soomaaliyeed aad gargaarka ugu badan. Aniga nin raga ahay, ragga ma ku dhahay, wallaahi dumarka aad ugu badan, ragga gaarna way gargaaraan. Marka walaalayaal, maanta hal hadaa la baxdaa, laba la baxday, hadaa 100 la baxday, waxaan kuugu daraynaa walaalkaas dhiban gurigiisa. Ajir ayaa kaaga socda, xasanaad badan ayaa kaaga socda. Wax allaale.
Maya, ninkaas. Ee haddana qoraxda waaye no. Qoraxdana hayso waaye nin.
Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa 1001 jeer, dalka dibaddiisa, shanta qaaradood caalamka, qof walboo meesha aad joogto, horta please kulligii noo share gareeya videoga, noo share gareeya. Meesha aad taagana qorax waa, marba meelaa istaagayna. Waxaa u taagana waxay tahay Ilaahay dartiisa u soomanahay, ninkaana deris Allah. Waxaa ahay deegaan ka agdhow meesha ninkaan degan yahay dhiban. Walaalkay Ismaaciil Maxamuud Shidane waa ninka keliya nagu caawiya beejkiisa inuu maalin walbaba noo soo istaagay intuu dalka joogo. Waa ninaa taqaaniin dibadda ka yimid. Waxaan idhi caawi walaalahaagan, waxaan la soo doonnaa ajir, anigana ajirkee u taagana, adinkana nala qaybsada ajirka. Caawiya walaalkiin, u qurxiya guriga, u agab buuxiya guriga, u dhisa musqusha, asagoo faraxsan oo ilmihiisa idiin wada ducaynaya. Wallaahi gurigaas intuu degan yahay ama shay laga isticmaala ajir aan kugu jiro, kan halka baxsaday iyo kan 100-ka baxsaday iyo ka badan wixii baxsaday. Please, dal iyo dibad noo share gareeya, waxaad noo awoodin noo soo tuura, waa idinka qaabilaynaa. Lambarka asaga haysto, cunugiisa yaraa taagan. Waxaana rabnaa inaan u boobsiina shaqada maanta markii aan dhammaystirna, inta kalena berri ugu darno. Berri wixii ka dambeeya inuu gurigaas ku iido asoo qurxo, agabkii uu ku iidi lahaa iyo gurigiisa uu iidayo. Ilaahay gurigiina qurxiyo, jannadiina qurxiyo, qabrigiina qurxiyo, nuuriyo. Caawiya walaalkiin, waa walaal Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed dhiban. Haddaa aragtay qof alla caawiyo dhah, waa qof dhiban. Qofka haddii uu awoodo wax walbaba icaawi, qof ma dhahayo. Qofkii dadka soo hor fadhiista waa icaawi. Walaal aan wada caawino, Soomaaliyaanna waa isku arxamna. Please noo share gareeya video.
Na daawanayso, waxaana heli karnaa in kale noo sheegayo. Yaa halna siiy, yaa labana siiy, yaa 50na siina, yaa 100na siina, yaa ka badanna siin kara, yaa walaalkiisa Aadan Ibraahim Xaaji 10kii carruura la caawin kara. Waa walaal dhiban, biyo soo galay 1 mitir iyo 80 ama 2 mitir gurigiisa biyaha u soo galeen, si dhiba looga baxshay guriga. Waa isku soo bannaan dhigoonaa. Soomaali haddaan nahay, uma cararayno degmo, uma cararayno gobol, uma cararayno madaxweyne. Annagaa is caawin karna, wallaahi waa is caawin karnaa. Marka annaga is caawino, ayagana waxay caawin karaan maamuladeena caawiyaan, laakiin annaga inaan iska bilaawno caawinaadda waa hal labo, inaa aniga ka bilaabo, deriskaygana ka bilaabo, inta ummad Soomaaliyeedna ay ka wada bilaabaan. Kulligeen wax waa isku qaban karnaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, Aadan Ibraahim Xaaji lambarkiisa uu qoran yahay waa 0618080435. Caawiya walaalkii, oo walaalkii dhiman hala caawiyo. Ismaaciil Maxamed Sheekh maalin walba oo soo laalaabana, dadka la shaqeeyaan ka mid nahay. Waxaan la shaqeeyay guddoomiyaha isboortiga Saacad Xuseen Cabdi Taqaani. Aniga Faatax Saciid Ducaala. Waxaan kula taaganahay walaalaheenaan dhiban agteena degan. Annaga wax weyn u qaban weyne. Walaalow, page-kaaga iyo xooggaaga iyo internetkaaga ku sadaqayso inta aad joogto, in ijir iyo xasanaad Ilaahay kaa siiyo. Waad dareemi kartiin qofka ku shaqaynaya volunteer, kuna shaqaynaya weli cagaar adag, qorraxda u taagan, inuu qof caawiyo dhibka oo mari karo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, aan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa inaa share garaysiin videoga oo noo gaaro ummadda Soomaaliyeed daafaha meel allaala meeshay joogto. Waxaa maqlaya Zambia, South Africa, waxaa maqlayo Carabtoo dhan, Yurub, Latin America. Waa 0615, 061 0618080435. Waa 0618 furan 080435. Waxaa wato walaalkiina Aadan Ibraahim Xaaji, walaalka dhiban ee 10ka carruura leh. Lambarka
Hooyo Urona soo qorayso lambarka.
Korna ka fiiriya.
Hooyo Uronana soo qorayso.
Waxaana qoraysa hooyo Uron oo ay qofka maalin kasta nala shaqeeyo, nagala shaqeeya internetka dhexdiisa. Aad iyo aad Ilaahay ajira kaaga siiyo, hooyo Uron. Faafi lambarka walaalkaa, faafi. Qof walba oo lambarkiisa lagu faafi, intaas ajir ku qaado. Share garee, please, share garee.
Oo jeedin guriga oo jeedin safiitaa kor laga saaraa, dabaq koraa loo dhisaa iyo qol hoose. Oo ujeedin videoga noo share garee, please. Dadka maanta waxaa moodaa inay kala maqan yihiin, maaqan ciidamay ku maqan yihiin. Taleefonka lacagta waana loo soo diraya dadka bata taleefonka Soomaaliya nagu soo wacay. Marka guriga oo ujeedin dhisma ku socda maanta. Wixii hore waa iskala sii shalay gurigaa loo dhisay, maanta gurigaan dhisana, maanta gurigaan dhisanaa. Walaalayaal, waa ujeedin ninkaan caawa xalay bannaan u seexday, halkaas seexday, halkaas seexday, halkaas. Maanta guriga dhisan, walaalayaal. Ilaahay dartiisa laba qolo waaweyn aan dhisanaa, korna waa saaranaa qol hoose. Halkaasuu Ilaahay ku ammaansanaa, magaaladiisu galaa ninka waa shaqaysanaa. Walaalayaal, aan caawina walaalkeen, isku ma haysto. Dadkii lacagaha noo balan qaado waxaan ka codsanayaa inay lacagahaas nala soo gaaraan. Caawiya, waa xabeebarsanay, wallaahi ma hadli karo.
Bater loo dhawaa.
Waa ujeedin, waxaan dareemaynaa guriga horta, waa ujeedin oo malaynaa.
Bater loo na dhahay.
Guriga loo dhisaayo waa dareemi kartiin, waa kaas. Fiirsada shagmeen kaga muuqdo, safiitaa loo saaraa, waa kaas, koraa loo qaadaa. Waa ujeedin walaalayaalow. Aamiin, aamiin walaalkay macaan. Fiidowga noo share garay walaal, waa ujeedin, waa kaas. Fiir, guriga koraa laga dhisayaa, waa ujeedin. Ilaahay dartiis noo caawiya, Ilaahay dartiis noo caawiya. Lacagna siiya si anigan guriga ugu dhisno. Ilaahay dartiis guriga ninkaas u dhamaystira. Isagaan u geynina dhamaystiraa leenahay, soo gabagabeynaa me oday. Waxaa leedahay guriga hadda waa laii bilaabay, ii dhamaystira, ilmahayga si caawi igu hoydaan, lacagahan shaqaalaha iga bixiyo, waa iska soo gabagabeynaa.
Walaal.
Walaalayaal, gurigii horta waa kana, waa Ilaahay idinkiisa idinkaa inaan galabta inuu dhammaadaan jecelnahay. Gurigiina waa noo dhammaadooya. Walaalahay, intii lacagta la siisa Ilahay horta khayr Allah siiyo. Hadda gurigiina gabagaba oo waa gabaabsi, waa dhow yahay. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaha shaqaalihii waa ku jiraan, kabaskii ay hayaan waa tii hadda nila tusi. Lacagihii iisoo tuurteena lacag oo hadda gooni loo xadayo ama gooni loo qaadanayo maaha. Aniga lafteyga gacanta ku haysto, qof bini aadama xataa ilmaha looma dhiibo, anaa lafteyga gacanta ku haysto. Dukaanka magaceyga ku qoran, alwaaxda asheegin meesha lacagta la geeyay oo dukaanka ah lacagta magaceyga ku qoran. Anoo tegin ma soo qaadi kara, xataa guddoomiyaha ma soo qaadi kara anigoo tegin. Walaalayaal, waxaan jeclahay gurigaas ilaahay la dhamaystirtiin. Hadda waa ii dadaasheen, Ilaahay khayr alla nii siiyo. Lacagtiina waa waxa hataa hadda leegu dhisaayo oo maanta aan ku faraxsanayo oo ciyaalkayga in cabada guriga igu hooda aan rabo. Ninkana aad iyo aad micnaha waddan shisheeyaa joogtiin, ummadda habartiina adoogin Allah iga dhigo. Waa ducaysantihiin. Ilaahay dhibaata niima tuso dadka dibadda jiro, Ilaahay dhibaata niima tuso. Shaqaalaha lacagtoodii aan u baahanahay, shaqaalihii lacagtoodii waa loo baahan yahay ladhohoya. Haddee galabta way bagayaan shaqadii. Lacagtii shaqaalaha iga caawiya, waa nii baryaa, lacagtii shaqaalaha iga caawiya. Lacagtii waxa igu dhib badan waxa waa gurigaas iyo shaqaalihii aan fuuli meesha in micnaha gurigaygii cawada ii fiicnaado oo shaqaalihii koo faraxsan iga tagaan aan jeclahay. Lacagtooda la siiyo, lacagtii ha layga soo gabagabeeyo, waa nii baryaa. Dhibkii haasta Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogahay dhib badan ay haasto. Ilaahay dhibka aniga qaada, anin dhibka iga qaada. Walaalaheen Soomaaliya oo dhan meeshii jirto, Soomaaliya oo dhan meeshii joogto, meel walba joogto Soomaaliya waa ii jeedaay. Nin oo Soomaali ahoo jareer ahoo dhalad ahaan ahay. Waa ogtihiin jareerka sidiisa wuxuu u badan yahay xamaali u badan yahay inuu shaqaysto. Shaqadii xooggiisa isku shaqaysto oo weliba jecel yahay, haddii gaari gacan noqoto, hadday madaxa noqoto, hadday xooggiisa kala noqoto, hadday god qoto, wuxuu jecel yahay ninka jareerka inuu xooggiisa ku shaqaysto. Aniga aan kula hadlaayo waa shaqaysanay, waana shaqay jiray, waana shaqaysanaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaa. Ilmaheyga intaan waa soo kori, haddana waa haysanaa ilmaheyga hore meel aan tuuro ma bala. Ilmaheyga anaa dhali. Waxa ay cunaan, waxa ay cunin ilmaheyga meelan ka aada ma laha. Ilmaheyga Ilaahay siiya, alxamdulillahi shukro. Inigana walaalahay atiin. Arrintan waa iga xoog badan tahay. Haddaan guri dhisi karo ani internetka ma soo kori lahayn. Haddii ilmaheyga ani keligay baxsan karo, ani internetka wax ma ka sheegi lahayn. Internetkana cayaar maaha, adduunka o dhanaa layga fiirsadooya. Wejigeyga inaa internetka soo qaado, internetka ka dhex tuugsadoon, ka dhex qayliya, duruufta ay keentay. Duruuftana bini aadamka waa duruufta gacmahay ka xiraysaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaa lacagtan shaqaalaha ila dhammaystira, gurigeygii ila dhammaystira. Idinkaa dhisay, lacagtiinaa lagu dhisay. Idinkoo lacag isiini gurigaas ima dhisma laheen. Walaalahay dadaalay sameeyeen, laakiin lacagtii idinkaa soo tuuri. Haddana waxaan jeclahay inaa lacagtii ila dhammaystirtiin. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, waa idin ducoynaa. Dadka naarta lagu xoreeyey dhammaantaan in Ilaahay nagu daro. Walaalayaal, waa ducaysantihiin. Waxaan jeclahay inaa gurigaas lacagtaas shaqaalaha ila dhiibtiin oo lacagtaas shaqaalaha macatakaatan ee lacagtii shaqaalaha inaad nala bixisiin. Nin walba oo imaqlaayo oo Soomaali eh lacagtaas ha ila bixiyo. Mar walba oo aniga kugu maqaylinayo, maalin walba maku haasto oo bil walba maku haasto, maanta kaligeedaan kugu dheganahay, gurigaas iiga bixiya. War nin walba oo Soomaali eh oo dhiig leh gurigaas ha ila dhiso. Nin walba Soomaali eh gurigaa ha ila dhiso. Waxaan jeclahay walaalahay, waa idiin soo duceeya, mar walba waa idiin duceeya, mar walba idiin duceeya. Weligay weligay midii habaarin waayo, mar walbaan idiin duceeya. Dadka dalka joogo iyo dadka dibadda joogo, weligay waa idiin duceeya. Haddana waa idiin duceynaa, ilmahaasi yarkaan idiin duceynaa. Haddii meeshaas dheer saartiin oo murugtii iyo kurbadii iyo roobkii laga ordayay haddii ka joojisiin, sadaqadaas waa kuu socotay, waa kuu jirtaa, weligeed waa kuu soconay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa culays kastoo niyahay inis Ilaahay niiga qaado. Dhib kastoo meesha ku joogtiin, nin kastoo cadowni weynis cadowgaas Ilaahay niiga qabto. Ummadda meesha joogtiin in habartii adoogiin niiga dhigo. Mar walba waan iisoo ducoynaa insha Allah. Waxaan jeclahay in gurigaas ila dhamaystirtiin. Lacagtaasaa igu dan 9 saac lacagtaas shaqaalaha waa bagaya, lacagtii waa la iska rabaa. Dukaankii oo alwaaxdii lacagaana lagu leeyahay oo gurigaa in lala dhamaystiro, maanta lala dhamaystiro oo beri lee silaaxo, wixii dhiman beri lee gabagabeeyo. Taasaan jeclaa walaalihi. Waxaan iiga codsanaa inay shaqadaa ila dhamaystiraan.
Maasantiin waa maqlaysiin aabe Aadan Ibraahim Xaaji. Walaalayaal, waa in la hadlay, walaalayaal, waa in la hadlay. Wallahi waa xabeebooday shan ma hadli karo. Waxa maanta isaga aan u hadal siina waxaa waaye ma hadli karo, dhuunta ay kala xiran. Walaalayaal, waa in baryaa Ilaahay dartiis ninkaas gurigaas kula dhamaystira. Walaalkayn gurigaas ku farxsan yahay. Qofkii $10 soo tuura lacagtiisa waa soo gaaray $10. Cid bini aadam ka rabta male. Aniga waxaan ku caawinayaa xooggaygii iyo waqtigaygii iyaan ku caawinaya. Walaalayaal, waa in baryaa ninkaas la dhammaystira. Lacag 870 aan galnay alaabtaas keliya oo lacag qaarna laku leeyahay.
Nimankaan lacagay naga rabaan, nimankaan guriga dhisaa lacagay naga rabaan, lacagay naga rabaan. Ilaahay dartiis wax u baxsada, Ilaahay dartiis u jeedin gurigaas. $2, maasha Allah, qofaa $2 noo soo tuuray. Wallahi ma diidan oo bilaahi oo tallahi, walaalayaal, guriga naga dheero 56 oo dambaysa. Walaalayaal, waxaan ka baryayaa gurigaas maanta noo dhamaystira, nana soo waca. Ma hadli karno, isaga ma hadli karno, aniga ma hadli karno. Halo. Asalaamu calaykum. Ha, waa arka bu. Khayr Allah kusiiyo, khayr Allah kusiiyo, khayr Allah kusiiyo. Wiil Soomaaliyeed oo $2 noo soo tuuray. Walaalayaal, na caawiye. $2 waxay noo tiiga hadda masaabiina noo doonay $4. Meeqaa tuurtay? $4 ii baran tuurtay. Masaabiirta naga doonay. Waa dareemi kartiin walaalo, waxaasaan ku noolnahay. Soo wadaa waatan sus.
Dhalinyarada xaafadda soo gata oo waa kuwaana way keeneen, maasha Allah.
Masaabiirtiyaa noo go'day haddaa la doonay. Waa ujeedin, masaabiirtii naga go'day haddaan keenay. Masaabiirtii naga go'day, lacagtaa noo soo tuurteen aan ku gadanay. Waa dareemi kartiin dad noocaas guri ku dhisaayo. Haddaan lacag haysano, haddaan lacag haysano, lacag haddaan haysano, maran gurigaan dhisan lahayn. Lacag haddaan haysano, alaabta dhan waa soo xabsan lahayn, waxba ma naga go'ileen. Dhaaf, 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 yaray, dhaaf.
Dhaaf.
Naa dhaaf adiga.
Dhaaf.
Naa dhaaf adiga.
Dhaafaa diline dee.
Maxamed, Maxamed, Maxamed.
Marka walaalayaalow, waa dareemi kartiin, walaalayaalow, waa dareemi kartiin. Wallahi waa dhiid iyo billahi, waxaas waa dhiid, waa dareemi kartiin, waa dhiid. Waxaan u taaganahay waxaa waaye ajar ninkaas keliya inaan ka helo. Waxaan u baahanahay malahan anigu inaan ajar shaqaysto. Soomaaliya ma ku jirin weli nin masaakiina guri u dhiso. Soomaaliya ma soo marin laba nin oo masaakiinan guri u dhiso. History aan rabaa inaan ka tago. Waxaan rabaa inaan maalinta dambe markaan mustaqbalka rajo yeesho aan xildhibaan noqdo.
9 sac waa Baraada.
Ya.
Meeqa sac waa qof yiri no 9 sac waa?
9 saac waa 9 saac waa 9 saac. Qoraxda aad u kulushahay, baraad.
Ya. Meesha joogaa.
Habeenkiina Roobaana dilay, maalintiina qorax. Marka waa dareemi kartaa walaalo macaanow. Ninkaan caawa gurigiisa aan ka tagno, ninkaan gurigiisa caawa aan ka tagno.
Yaa kugu dhiibaa?
Ninkaan gurigiisa caawa aan ka tagno.
Ismaaciil maa kugu dhiibaa?
Waan baryaa, ninkaan gurigiisa aan ka tagno.
Hal mar codii laaba.
Ha. May maqlay? Ha, live baan ku jiraa.
La sii hadal.
Walaalayaal, walaalayaal, hala caawiyo. Lacagtii shaqaalaha igu daran, lacagtii shaqaalaha deynna waa leegu leeyahay.
Igu wareeji, isaga hadlaya.
Lacag oon gooni u bixinayo ama gooni loo cunayo ma jirto ilaa aan gurigaas ka hubsado. Lacagta anaa hubsanayo. 300 iyo qajajacaana soo raacday oo alwaaxdii deen eh. Haddeertaa naftarkeeda macnaa howsha kow ma joogto. Walaalayaalow, aad iyo aad waxaan jeclahay inay caawisiinaan jeclahay. Ilaahay dartiisa igu caawiya, Ilaahay dartiisa igu caawiya. Maanta adduunyo waa birina waa aakhiro. Waxaad aakhira shaqaysataa aakhira qaadanaysaa. Kunkii shilin oo baxsatay yowm alqiyaama waa kuu jiraa. Ilaahay yaa kitaabkiisa ku sheegay.
400 oo
Maantana waxa waa bishii Ilaahay, waa bil Ramadaan waaye. Waxaan jeclahay inaa gurigaas ila dhamaystirtiin aan jeclahay.
Guriga waa ku jirnaa, waa dhisaa,
Ilaahay ajir niyo siiyo, Ilaahay ajirka qoro. Lacag waa laga fiican yahay, ajirkaa ka fiican. Walaalayaalow, aakhiradaada shaqayso. Aniga waxba ma haayo, haddaan wax haayo ma cawaadi laheen. Nin rag ee sidiisaba nin rag ee tuugsi waa dhibaysaa.
Waa mahadsantahay.
Wixii aan u tuugsadin waxa waa dhib ihaayo, waa ninkii dareemi karaa dareemayo.
Gurigiyaa la garaacoyaa, la dhisoyaa
Hadda waxaa la garaacayo waa gurigiyaa la garaacayo.
Albaabaa la
Gurigii caawa inaan seexdaan rabaa, xali banaanka anaa seexday. Walaalayaalow, gurigaas ila dhamaystira. Lacagtiyaan u baahanahay, lacagtiyaan u baahanahay, raalli ahaada.
Waa ujeedin walaalayaalow, waa mahadsantihiin. Ninkaan guriga kasoo dhamaystiray, bateriga naga dhici raba. Gurigiina waa kaas. Anoo in baryayo waxaan kaga tegayaa anigoo in jecel ballanteena.
Guriga hal mar ku qabay dadka.
Gurigan ku qabaan.
Guriga hal mar waa kaayaa, waa ujeediin saan u malaynaayo.
Guriga waa kaas walaalayaalow, guriga waa kaas. Guriga ninka waa kasoo loo dhisayaa, waa kaas guriga. Dabaqaa looga dhisay, dabaq, dabaq loo sheegay.
Socdaa saad ujeediin bacweyne.
Oo ma jeedin. Khayr Allah intiisa walaalayaal, khayr Allah intiisa oo jeedin. Waana mahadsantihiin. Ballanteen waxaa waaye inaan gurigaas ninkaas ka caawino.